أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnay mabaaxiftii ka hadlayay waajibka tacriifkiisa. Markaan soo qaadanay tacriifka waajibka, wuxuu ku xijisiiyey inuu kala farqiyo fardka iyo waajibka, faralka iyo waajibka. Wax tafriiqa oo u dhexeeya muu jiraa mise ma jiro? Cinda aljumhuur wax farqiga u dhexeeya ma jiro bayna alfardi waalwaajib. Waa laba kelimadood oo mutaraadifa yidhahdeen oo isku mid ah, waana qowlka usuuliyiintoo dhan ay qabaan ama jumhuurul usuuliyiin ay qabaan, waxaan ka ahayn xanafiyada iyo riwaaya Imaam Axmed. Waxaan ku jirnay markaa tafriiqa u dhexeeya labadaas. Waxaan soo qaadanay in ay yidhaahdeen faralku wuu ka aakadsan yahay ama wuu ka adag yahay waajibka, oo waa waxa ku sugnaada faralku daliil qadciya oo shubha aanay ku jirin. Waynu soo nidhi daliilka qadciga waxaa loola jeedaa ama aayad qur'aana ama xadiis mutawaatira ama ijmaac sariix ah oo macnaha aan sukuuti ahayn oo aan khilaaf ka taagnin naqlintiisa. Waa ijmaac mararka qaarkood ba la isku khilaafa oo la odhanaya masaladan ma ijmaac ba mise ijmaac maaha. Weliba ijmaacu meelaha ugu khilaafka badan lu ku jira, saan hadhow arki doonno markaan ijmaaca gaadhno hadduu la yidhaa. Oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa tiyoo laleeyahay masaladan waa ijmaac, ijmaacna aanay ahayn oo khilaaf uu ku jiro. Marka ijmaac kasta ma aha ijmaac ilaa ijmaaciisu lagu kulansan yahay maahine. Ka kale ee waajibkiina waa ka ku sugnaada daliil dhanniya. Dhanigana waa taan nidhi laba jihaa laga eegaya, ama xagga hubuudka ayuu dhanni ka yahay oo wuxuu ku sugnaaday khabar aaxaada, ama wuxuu ku sugnaaday qiyaas ama ijmaac sukuutiya. Ijmaac sukuutiga waa ijmaaca mid waxbuu ku tegayaa, inta kalena way ka aamusayaan, de inay ku waafaqinayeen kale ayuu khilaaf ka taagan yahay. Ijmaac baa ijmaac sukuuti ayaa la odhanaya. Kaas baa marka waxa dhahdaa faral, waxa dhahdaa waajib, daliilka dhanniga ku sugan ee ku yimid. Markaa farqigaas baa ay u sameeyeen. Waxaan ku jirnay markaa halkaas wa haada huwa almukhtaar. Waxaan maraynay halkaa inuu mu'alifku uu qaatay madhabkaasi oo uu yidhi wa haada huwa almukhtaar, macnaha in la kala farqiyo oo la dhahdo faralka iyo waajibku waa kala gaar, faralkaa ka adag waajibka, saasaa mukhtaari buui. Lianna macna alfard iyo waxa ka dambeeya waa adiladii ay ku xoojinayeen tafriiqa, inuu faralku ka xoogan yahay waajibka. Maxaa daliilo ah? Markuu ka soo hadlay xaggii dhanniga iyo qadciga uu kala saaray ee uu yidhi adiladii waxay u kala baxdaa qadci iyo dhanni, oo wixii qadci ku yimiday na waxaan odhanaynaa faral, wixii kalena dhanni ku yimidna waajib baan odhanaynaa. Haddana wuxuu hadda cuskanayaa dhinacii luuqadda oo wuxuu kala tafriiqinayaa labadan inay kala duwan yihiin min xaysu luuqa, maadaama ay xagga luuqadda ku kala duwan yihiin, xaggii macnahana waa inay ku kala duwanaadaan. Saas buu u jeedaa. Wuxuu yidhi haada huwa almukhtaar, sidaas baa la doortay, macnaha inay kala gaar yihiin. Maxaa sidaa loo doortay? Lianna macna alfardi, macnaha faralku, fard marka la idhaahdo macnihiisu fi luuqati xagga luuqadda aqwaa wuu ka xoogan yahay min macna alwaajibi, macnaha waajibka. Mid kasta luuqadda un dib ugu noqo. Faral maxaa la dhahdaa luuqadda, waajibna maxaa la ydhahdaa? Macnaha maadaama uu xaggii luuqadda kaga xoog badan yahay oo luuqa ahaan lagu isticmaalo faralka qadci wax la jaray, waajibkana suquud, waa inuu ka xoog bato dhinacii kale. Markaa waxa weeyaan daliil ahaanna waa inuu ka xoog bato oo xaggii luuqaddu cuskaday. Wuxuu yidhi idil fardu waa xaggii luuqadda, faralku alxasu waalqadcu waa jaridde, shayga oo la goynaya weeyaan. Xasigu waa goyn, qadciguna waa la macno, alxas waalqadcu.
Oo waa shay wax raadeeyey. Xasiga waxaa kaloo yidhaahdeen waa shayga oo shayga raadeeya, walow yaanuu goyninbe. Tusaale ahaan xadhigga lagu xidho qawska oo kale, qaansada xadhigga lagu xidho ee watarka la ydhaahdo, halka lagaga xidho waa ka raadeeya ee raadka ku sameeya. Dawliska oo kale marka ceelka lagu ridaayo meesha uu sii maraayo wuu raadeeyaa bay yidhaahdeen, oo wuu qodaa, xasi baa la ydhahdaa. Oo macnaha ma jirin laakiin wuu raadeeyey, wuu qoomay. Qadciguna waa maxay? Waa jaridba, shaygii oo laba gooyeyba. Laakiin faralku saa maaha bay idhahdeen. Faralku waa suquud, waa dhicid. Idan shaygu intuu soo dhaco ayaanu raadoobayn. Soo marka qaarkood wax soo dhaco aan jebin ma jiro, wuu soo dhacay ma jebin. Laakiin idan waxay leeyihiin xaggii luuqa ahaan waxa xoog badan faralkii. Idan xaggaa luuqadda maadaama uu ku xoog badan yahay oo macnihiisii macnahan ku jira uu ka xoog badan yahay waajibka, de waa inuu markaa macno khaas iyo gaara wata bay yidhahdeen oo uu kaga duwan yahay, oo daliilkii markaa uu noqdo daliil ka xoog badan kii waajibka. Xaggaasay markaa ka eegayaan xaggii luuqadda ayay markaa ka eegayaan, oo adilada ay ku kala tafriiqinayaan ama cidda kala tafriiqinaysa waajibka iyo faralku adiladay soo daliishadeen wey, oo waa luuqada. Luuqadana waa la cuskanaya, sababta waxa weeyaan de waa wixii aasaaskaba ahaa wey ee lagu kala saarayay shayga. Idilfardu alxasu, faralku waa xas, ta'hiirin, raadayn, goyn, waalqadcu iyo jarid. Waalwujuubu asuquud, wujuubka waataan xagga hore kusoo aragnay inuu yahay suquud, wax soo dhacay ama dhicid. Waqad incaqada, taasi waa qowl markaa, oo waxa weeyaan xaggii luuqadda inuu kaga xoog badan yahay. Idan waa inuu kaga xoog bataa xaggii kalena, oo xaggii awooddana waa inuu ka xoog bataa. Waqad incaqada alijmaacu, ijmaacu waxa uu ku guntamay calaa inqisaami daliil, daliilka in loo qaybiyo ilaa maqduucin wa madnuun. Waa daliil kale, daliil kale uga gudbi. Wuxuu yidhi waxa kaloo ijmaaca oo aan laysku khilaafsanayn in daliilku u qaybsamo calaa inqisaami daliili, daliilku inuu u qaybsamo ilaa maqduuc, shay maqduuca, daliil maqduuca, oo waa aayadda qur-aanka iyo xadiiska mutawaatirka iyo ijmaaca sidaan soo sheegnay, iyo wa madnuunin, daliil la ydhaahdo daliil madnuun ah oo dhanniya, oo waa wixii intaa ka soo hadha, oo waxaa la odhanaya waa khabarul aaxaadkii iyo waxa weeye qiyaaskii. Laakiin qiyaasku markuu haysto, markuu ciladiisu mansuusa ay tahay, qiyaas oo dhan maha. Qiyaaska waan gaadhi doonaa, qiyaas oo dhan madnuun lama odhanayo. Qiyaasku marka uu haysto daliilka asalku markuu yahay daliil maqduuc ah, faraca iyo asalka la ishaleeshiinayana la yidhaahdo waa nafyulfaariq, wax faariqahoo u dhaxeeya haba yaraatee ma jiro, markaa ma noqonayo madnuun, maqduuc buu noqonaya. Taas waan ogaan doonaa, halkeedaan ku gaari doonaa. Laakiin waa qiyaasyada qaarkood, qiyaas oo dhan uma jeedo, iyo ijmaaca sukuutiga kuwaas wey. Markaa daliilku inuu maqduuc iyo madnuun u kala baxo ijmaacaa ku guntamay. Idan maadaama daliilku uu kala qaybsan yahay, dee ma odhanaynaa buu yidhi markaa wixii maqduucii uu faa'iideeyena waajib, kii madnuunku uu faa'iideeyena waajib. Idan taasi sax maaha bay leeyihin. Waa in maadaama labadii daliil kale xoog badan yihiin, waa in kan maqduucu faa'iideeyo macno gaara uu yeesho bay leeyihiin, iyo faa'iido gaara oo ka duwan ka kale, ama magac gaaraba waa inuu yeesho. Idan kii daliilka qadciga ku yimidana faral aan idhaahno, kii kalena waajib aan idhaahno. Waa adiladii un. Masaladuna markaa ijmaac maaha, ee bal usuuliyiintu cakiskeeday qabaan inay wax ku kala duwan yihiin aanay jirin. Yacni faladii yufiiduhu, waxaan ugala jeedaa buu yidhi kala saaridda aynu u kala saarnay adilada maqduuc iyo madnuun ee aynu nidhi ijmaacu wuxuu ku guntamay in loo qaybiyo adilada labadaasi. Yacni faladii yufiiduhu, ulajeedadu waxa weeyaan faladii yufiiduhu alqadciyu, daliilka qadcigii ka uu faa'iideeyo yusamaa fardan, maxaa lagu magacaabaa? Faral baa la odhanaya. Waladii yufiiduhu dhaniyu, ka uu faa'iideeyo daliilka danigiihina yusamaa waajiban, maxaa lagu magacaabaya isagana? Waajib. Idan saasay markaa u kala farqiyeen. Qolada hore waxay leeyihiin tacriifku maadaama uu isku mid un yahay, daliilkuna uu yahay, inagu waxaan eegaynaa bay dhahdeen madluulka, waxba ma eegayna bay dhahdeen daliilka quwadiisa iyo markaa waxa weeyaan quwad yaridiisa. Inagu waxaan ku kaaftoomaynaa bay dhahdeen qolyaha aan kala farqinin daliilka dalaaladiisa. Mar haddii shaaricu uu dalbay shaygani dalab jaasima, daliilku noocuu dooni ha noqdo, ama dani ha noqdo, ama qadci ha noqde, maxaan ku magacaabaynaa? Waajib maan odhanayna. Faralkuna uu ku hoos jira, waa isla mid un.
Ama faral baan odhanayna ama waajib baan odhanay, midaad doonto ka cabir. Daliilka dalabkiisa un eeg, ma jaasimba mise waa hayra jaasim? Hadduu jaasim yahay waxaan odhanaynaa faral, waajib, wax farqigo u dhexeeyaana ma jiro. Iyo mayne maadaamay xaggii luuqada ku kala duwan yihiin oo faralkuu yahay qaci iyo xasi oo ay tilmaamayso arrintaasi raadeyn, shaygii oo la qadciyo, la jaro ama la raadeeyo, waajibkuna suquud inuu yahay wax soo dhacay, shayguna wuu soo dhici karaa bay yidhahdeen isagoo aan raadoobin, aan waxba gaadhin, dhibaato aanay gaadhin. Idan xaggii luuqadda maadaamuu kaga xoog badan yahay waa inuu kaga xoog bataa bay yidhahdeen xaggii kalena. Marka faralkii uu noqdaa daliilka daniga qadciga waxa ku sugan, waajibkuna waa inuu noqdaa daliilka daniga ka ku sugan. Idan waa tafriiqaas labadaas ku kala jira. Calaa ayi xaal, waxaa la idhaahdaa khilaafkani ma lafdiba mise midhaa ku jira? Wax midhoo ku jira ma jiro, horena waanu soo sheegnay. Waa khilaaf lafdiy, sababtoo labaduba waxay isku waafaqsan yihiin waajibka iyo faralkuba in lagaa rabo dalab jaasima. Idan wax farqiga oo udhexeeya markaa ma jiro, walow qaarkood ay tafriiqaad sheegaan, ay yidhahdaan thamar baa ku jirta oo kanka ka tegaana xukunkiisu uu ka adkaanaya kan ka tega ay yidhahdaan. Calaa ayi xaal waxa weeyaan waa khilaaf lafdiya weeyaan. Khilaafaadka mararka qaarkood waxaad arkaysaa tiyo tanaadux weyn uu ka dhexeeyo labada daraf ee markaa waxa weeyaan masalada ku mormaaya, haddana waxaa lagu odhan khilaafkani thamar male, waa iska caqiim. Kan soo socdaa ka mid isaguna waajibka mukhayarka ay ku marmi doonaan muctasilada iyo jumhuurul usuuliyiin. Marka way jiraan kuwa saasihi. Calaa ayi xaal waxaan odhanaynaa khilaafkani thamar male, midho kama dhalanayaan, waa khilaaf lafdiyun. Mithaalu alawal alsalawaat alkhams. Tusaalaha hore salaadaha shanta ah. Macnaha tusaalaha hore ka hore wuxuu u jeedaa mithaalu alawal, faralka waxaa tusaale u ah alsalawaat alkhams, salaadaha shanta ah. Alawal wuxuu u jeedaa waa faralkii. Wa mithaalu thaani, ka labaadna tusaalihiisu waxa weeyaan alwitru. Xagga daliilku ka hadlaya. Haddii kale witridu ma waajibba mise waajib maaha? Marka haddaan witrida ka dhigno tusaale calaa madhab alxanafiya waa sax, waa iyagu waxay dhahaan witridu waa waajib, salaadaha shantiina waa faral, saasay u kala saareen. Qiraa'atu alfaatixa waa waajib, qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka in la akhriyaana waa faral cinda alxanafiya, saasay yidhahdeen. Waayo qiraa'atu alqur'aan, qur'aanun in la akhriyo marka salaada lagu jiro, inaad qur'aan akhridaa waa faral bay yidhahdeen, sababtoo daliil qadciyuu ku sugan yahay, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, iyo xadiiskii kale isaguna ahaa faqra maa macaka min alqur'aan, wixii aad haysa qur'aan akhri. Idan waa daliil qadciya, qur'aankaaba ku filan bade, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Ama faatixada in la akhriyaa waa waxay dhahdeen waa waajib, waayo daliil dhaniyuu ku sugan yahay, oo waa xadiiskii musii'u salaatihi, markaad salaada u kacdo akhri faatixada. Ama waxaan u jeedaa xadiis musii'u salaatihi isagoo akhri buu ahaa wixii kuu fududaaday ee qur'aana, laakiin xadiiskii kale ahaa laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, marka waa daliil waajib, saasii markaa u kala saaraya. Ama witridu cinda aljumhuur waa sunne, waajib maaha, waa mustaxab wey Xanafi, laakiin waa sunne mu'akada oo aad loo adkeeyey. Ama xanafiyadu waa waajib bay yidhahdeen. Welidaa xanafiyadu kama tegaan sunnaha, hadduu xataa qofku ka cabsado inuu caawa tukan kari waayo, markuu salaada cishaay tukadu raaciyaan. Oo ardada inta badan Eshiya ka timaada dhulka ee Bakistan iyo kamay tegi jirin, xaggay kuwa kale iska markaa ka tasaahulayaan, waayo madhabkiibay markaa raacsaynadu waa waajib oo salaadii kalunba la mid faralka ka hooseeyo, laakiin waa waajib. Laakiin calaa dariiqa aljumhuur dee tusaalahani xagga daliilka haddii la eego haa, laakiin xaggii nafs alwitri ma sax buu noqonaya? Ma noqonayo. Jumhuurtu waxay leeyihin witridu waa sunne, laakiin wuxuu ula jeedaa un musanifku salaadaha shantaa markuu leeyahay dee waa iyadu daliilkeedii iyo salaadii daatadeediiba waa waxa weeyaan faral bay ku sugnaatay. Laakiin witridu xaggii daliilka markaan eegno maxaan odhanaynaa? Dee waa waajib, idan daliil dhaniyay ku sugnaatay. Laakiin daatada witrida haddaan eegno ma waa waajib baan odhanaynaa? Ilaa cinda alxanafiya.
Xanafiyadunba odhanaysa waa waajib. Wa mithaalu thani alwitri. Haddaad kutubta usuul fiqiga dib ugu noqotona, waxa weyn amhilo badan baad ka helaysaa oo ay lagu kala farqi, cidda kala farqinaysa inuu weeyaan waajibka iyo faralka, inay kuu kala saaraan, tusaalayaal badan ay ku siiyaan. Cidda aan kala saarayna dee waxa weeyaan taklifadaasi waad ka raaxaysanaysaa oo waa isku mid. Halkan wuxuu yidhi musanifku, waajibkii baan weli ku jirnaa. Waajibka waa la qaybiyaa biciddati ictibaaraat, dhinacyo badantiioo la eegaayo. Mar waxaa la eegaa biictibaari daatihi, ficilka laftiisaa la eegaa. Marna waxaa la eegaa biictibaari waqtihi, waajibkii garanaya inuu yahay waxa sharcigu uu dalbo dalab jaasima, soo saa kumaynaan soo tacriifinin. Idan ficilkaa aad samaynaysa ee lagaa dalbayo dalabka jaasimkaa lagaaga rabo, mar daatadiisaa la eegaya. Marka daatadiisa la eego waxaa loo kala qaybin doonaa mukhayar iyo mucayan. Mid waa mucayanoo kanuunbaa lagaa rabaa, ficilkaa samee baa lagu yidhi, wax kaloo ag socdaana ma jiro, isaga inaad riddo ood samaysaa la rabaa. Midna mukhayar baa la odhan doonaa oo khisaal buu ku dhex jiraa. Marka mid baa waajiba, laakiin waa mubham oo uu qarsoon yahay, oo hadda waa kaa lagu odhan maayo. Laakiin kolkaad mid samayso, kaa aad samaysay unbaa markaa caynoobaya oo waajibkii kaaga dhacaya. Waa marka daatadiisa la eego. Marka la eego biictibaari waqtihiina, waxaa loo kala saari doonaa wakhtiga, macnaha waxa weyn aad ridaysa waajibka. Waajib marka wakhtigiisu uu muwasac yahay oo uu ballaadhan yahay, iyo maxaa loo kala saari doonaa mid mudayaq oo wakhtigiisu uu cidhiidhi yahay. Cidhiidhina waxaa loola jeedaa wakhtigiisa uunbaa ku filan, isaguunbuu ku filan yahay, ee looma jeedo wakhtigu isaga kuma fila. Haddii kale waxay noqonaysaa bay dhahdeen takliifun bilmuxaal, waa mustaxiil weeyaan. Haddii lagu dhahdo ficilkaa samee oo ficilku uu qaadanayo 5 daqiiqo, wakhtigaad haysataana uu 2 daqiiqo yahay, may suurtoobaysaa markaa? Ma suurtoobaysa taas. Ee waxaa loola jeedaa wakhtigu isagunbuu ku filan yahay. Waa marka la eego xagga wakhtigiisa. Xagga biictibaari alfaacil baa haddana la eegi doonaa, qofkan samaynaya waajibka. Markaasaa loo kala saari doonaa waajib kifaa'iye iyo waajibkii markaa waxa weeyaan cayniga ahaa, oo dadka oo dhan baa qof qof looga rabaa, oo nin walba waa inuu gooni u sameeyaa. Midna wuxuu noqon doonaa kifaa'iyo, hadday qaar inaga sameeyaan inta kale uu ka dhacaya. Idan biciddati ictibaaraat dhinacyadaasaa laga eegaya. Hadda kan u soo horreeya waa biictibaari daatihi, ficilka laftiisaa la eegaya. Wuxuu u kala baxayaa mid mukhayara iyo mid mucayana, labadaas baa loo kala saaraya. Yanqasimu alwaajibu almukhayar, waajibkii mukhayarka ahaa. Yanqasimu alwaajibu, waajibku wuxuu u qaybsamaa ilaa mucayanin, mid mucayan ah, wuu cayiman yahay, wuu tilmaaman yahay, khisaal kuma jiro, keligii baa lagaa rabaa. Waana sida waajibka oo dhanba u badan yahay. Welida kan dheeraynba maayaba, laba sadar buu kaga bixi doonaa. Tacriifkiisubuu inoo sheegi, wuxuu uga gudbayaa tacriifka kale ee mukhayarka ah, tacriifkiisa iyo khilaafkiisa. Waayo shayga khilaafka ku jira hadalkalunbaa laga hadla, laakiin kan isaga waajibaadka o dhan baa saa u badanba, waa mucayan. Waajib markaa mucayana tacriifkiisu markaa inoo sheegaya ilaa mucayanin wa mukhayar. Tacriifu alwaajib almucayan, waajibka mucayankaa tacriifkiisa, huwa aladii waa ka, huwa isagu alladii waa ka warada alamru uu ku soo arooray amarka aljaasimu, jaasimkii. Maxaa markaa halkan ku baxaya? Waataan soo tacriifinay waajibka, maynaan odhan maa dalaba shaaricu, maa dalaba shaaricu ficlahu, soo maynaan odhan dalaban jaasiman. Waa dalabku, waa inuu dalabku jaasim yahay. Waxaan ka hadlaynaa waa waajib. Waa ka uu ku soo arooray amarka jaasimkiihi fiihi isaga bialabi waaxidin, mid dalabkii, mid dalabkii buu ku soo arooray, bikhusuusihi, gaar ahaantiisa, khisaal kale kuma jiro sida ka mukhayarka ah. Mukhayarka dhowr baa kala dooro lagu odhan, waajibkuna kuwanuu ku dhex qarsoon yahay. Waa kee? Lama jiro, lama garanayo, waa mucayan maaha, waa mubham. Kanse kana cayimanba oo dalabkani jaasimkii hal shay buu kaa rabaa oo mucayan ah oo tilmaaman. Waa ka uu soo arooray buu ku yidhi alamru ljaasimu, amarka jaasimkiihi fiihi isaga uu ku soo arooray bialabi waaxidin, mid dalabkii ayuu ku soo arooray, bikhusuusihi, gaar ahaantiisa. Mithl, tusaale ahaan, an yandura, waaba qofka oo ku nadara atasaduqa, inuu sadaqaysto, bi haada alxaa'idi, bustaankani. Bustaan buu lahaa, laba bustaan buu lahaa.
Wuxuu yidhi waxaan ku nadarayaa inaan bustaankan sadaqaysto, nadar bay igaga tahay buui, waan ku nadari. Nadarna waa la wada garanaya, waa macruuf. Muddaa ka soo wareegtay markaasuu yidhi walle bustaankii wuu igu yara adag yahe, guri baan bixinayaa. Ma noqonayso, kaas baa la rabaa, waayo adaa cayimay, waajibkuna kaasuu kugu noqonaya. Waxaan ku nadarayaa oon Ilaahay ugu nadaray haddii arrintaasi ii hirgasho inaan soomo 2 maalmood. Markaasuu jawiga aad iskaga kulule soomi kari maayo, xoogaa sadaqadaan iska bixiyo. May, 2 maalmood inaad soontaa lagaa rabaa, ilaa inaad la hubo inaad soonka aanad karayno, haddaad soonta aad ku dhimanayso maahine, oo dee taasina ay xaggaaga markaa waxa weye naftaada wax ay tahay waa gaartaasi, laakiin labadaa maalmood waa inaad soonto. Idan qofkani wuxuu ku nadaray inuu sadaqaysto bustaankaasi. Wanaxwi iyo tusaale ahaan, faman shahida minkum shahra, qofka bisha markaa shaahida ee aan musaafir ahayn mariidna aan ahayn, falyasumhu, ha soomo shahriga. Shahrigu soo mucayan maaha. Haddaad tiraa ka warran may Shacbaan baan unu ka dhiganaya oo waa ma karayo, may suurtoobaysaa? May, waa mucayan, ilaa inaad kari weydo ood cudurdaar leedahay ood maalin kale ka dhigata maahin, oo qofkii xanuunsanayay qofkii musaafirkaa kaasi waa faciddatu min ayaamin ukhra. Laakiin qofka awoodaya ee karaya waxa weyn shuruuddiisa u dhammaystiran tahay, bishaasaa lagaa rabaa Ramadaan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Labadaa tacriifkaasunbuu kaga baxaya labada tusaale, mana sii dheerinin. Waajibaadka o dhanna mucayan bay u badan yihin. Wuxuu uga gudbay markaa tacriifu lwaajib almukhayar, waajibka mukhayarka tacriifkiisa. Waxaa kaloo la idhaahdaa waajibulmubham, labada magacba uu leeyahay. Waajibulmubhamna way idhahdaan, waajibulmucayanna waa la idhahdaa, waajibu mukhayar baan ujeedaa, labada magacba uu leeyahay. Alwaajib marka la leeyahay macnaha waxa weeyaan qadar mushtarakaa jira oo khisaashani dhowrka ah qadarka mushtaraka ee ka dhexeeya waa maxay? Waa wujuubiyu. Khisaashani waa waajib. Waajibka marka saasaa loola jeeda. Mukhayar aduu se kala dooro, waa midkii aad markaa waxa weeyaan adu kuu fududaada qaado. Markaa saasaa looga jeeda alwaajib almukhayar. Waxa diidan markaa muctasilada oonaan arki doona, waa tanaaqud bay yidhahdeen iyagu hadalkan. Kolle waajib baad leedihiin bay yidhahdeen, oo waxaad sheegaysaan inuu wixii waajib yahay, kolle mukhayar baad sheegtay bay. Waa laba kelmadood oo mutanaaqid, mutanaaqidna maaha. Iyagu tacbiir kale ka cabireen, waxay yidhahdeen waajibun cala takhyiir aan idhahna bay yidhahdeen, ama waajibun cala dariiqati takhiir, ama waajibun cala dariiqati albadel. Calaa ayi xaal marka hadalkooda waa kan soo socda. Waxaana un weeye khilaafkan laftiisu waa khilaaf lafdiyo ee wax thamaro ku jira ma jiro. Tacriifkiisa huwa aladii warada alamru aljaasimu fiihi, waa intii hore tuu ku tacriifiyey un, laakiin intanuu kaga duwan yahay. Waa ka uu ku soo arooray amarka jaasimkiihi fiihi dhexdiisa bidalabi waaxidin, mid dalabkiibuu ku soo arooray. Mid dalabkii ka hore muxuu ahaa? Khusuusihi soo maahayn, bidalabi waaxidin bikhusuusihi. Kan waxa weeyaan bidalabi waaxidin, mid dalabkiibuu ku soo arooray amarku. Mubhamin, qarsoon. Mubham waa maxay? Kayra mucayan, ma cayinna, gaar ma aha, mid kaa qaba laguma odhan, waa mubham. Mubhamkaasoo min ashyaaca shaye xaggood ka ahaaday, shayuu ku jira. Hadduu mid keliya yahay de maxaa la kala dooran? Waa mid keliya. Waa inay laba iyo wax ka badan ahaadaan, laba iyo wax ka badan waa inay noqdaan, si markaa ashyaa waa inuu ku jira. Qaarkoodba waxay ka cabiraan iyadoon la xasrinaynin. Taasi sax maaha baa tacaariifta caynkaasoo kala. Waayo waxa weeyaan may min xasri bay dhahdaan, cafwan, xasri bay dhahdaan, oo qaar waxay dhahdaan ashyaa maxsuura bay dhahdaan. Dee waxba xasrigu waajib maaha wax soo arooray. Haddii la doono 50 bay noqon karaan, macnaa iftiraad wey, kuma jiro shay 50 shay oo kala doorta la nidhi iyaanay jirinba, laakiin iftiraad ahaan cadad mucayana, macnaha saddex un inay noqdaan oyna ka badanin, ma shay daliilaa jira oo loo hayo, may way ka badan karaan. Ee calaa ayi xaal waa inay laba iyo wax ka badan noqdaan, saasun baa la odhanaya. Ee maxsuurna waa inaan la odhan, way badan karaan, way badan karaan. Ee khisaalul kafaar oo kale de waa imisay gaadhaan qoladii xufaadii? Fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Waa imise markaa? Saddex. Marka waa inta waa inay saas noqdaa, wax la kala dooran karayo. Waxaa la diidan yahay uun in la koobo oo la dhahdo marka waxa weeyaan cadad marka waxa maxsuura daas bay qaarkood leeyihiin usuuliyiintu sax maaha in la yidhahdo.
Waa in cadadun la ydhaha, wax markaa uun ay suurtoobayso in laga dooran karo. Marka ashyaa ayaa laga dooranayaa. Tusaaluyna siiyey mithla khisaalu kafaarati alyamiin, kafaaratulyamiinka khisaasheeda iyo qaybaheeda, oo qofku hadduu kafaaratulyamiin uu ku dhaco oo dhaar uu ku dhaarto, shaygiina markaa inuu markaa qabanin uu dhaartii inuu sidii u fulin waayo, waxaa laga rabaa kafaaratulyamiin inuu la yimaado. Kafaaratulyamiinna waa saddexdaa shay ee aayadda lagu sheegay, oo waa inuu idcaamu 10 masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, 10 miskiin markaa inuu siiyo raashin caadiya oo ka ehelkiisaba uu siiyaa, kiswadoodii iyo dharkii xidhanayeen. Intaasoo tafaasiisha dharkaa laisku khilaafsan yahay, ma dhar markaa uu qofku salaad ku tukan karaa oo kaamila, mise waxa weeyaan un shay shay keliya ku filan oo aan marka sida cimaamadoo kale hadduu siiyo ama shaadhshaadhoo kale hadduu siiyo, khilaaf baa ku jira calaa ayi xaal. Laakiin waa inuu kiswadooda siiyo 10-kaa qof, aw kiswatun aw taxriiru raqaba, ama waa inuu qoor xoreeyo. Marka aw waad kala dooranaysaa wey. Idan saddexdaa midee waajiba? Waa mubham. Xanafiyadu, muctasiladuna waxay leeyihiin intuba waa waajib. Haddana waxa weeyaan waa calaa sabiili lbedelo, samayntii midunbaa lagaa rabaa, samayntii midunbaa lagaa rabaa. Idan khilaafka meesha ku jira suuraddiisu waa saas. Jumhuurtu waxay idhahdeen waajibka mukhayarka ah, waajibku waa qadar mushtaraka, mid gooni waajib waan u odhanaynaa aan leenahay ma jira buuri. Marka waa mubham. Ka mucayanka ihi waa mubham, waa khayra mucayan, ma tacyiinsana. Goormuu caynoobayaa? Wuxuu caynoobayaa bay idhahdeen wayatacayanu bilficli, kolkaad qabato. Dee waabaad qabatayba soo maaha, bes kaa aad qabataa markaa kugu caynoobay, waanaad kaga baxday cuhdadii iyo wixii lagaa rabay. Laakiin kolkan horeenad qabanin ee khisaashu ku hor yaallaan eenad weli midna ku dhaqaaqin, ka waajibkiihi waa mubhama oo ma cayinsana, ma tacyiinsana. Qowlka jumhuurta waad fahanteen soo maha? Waa intaa. Muctasiladu waxay leeyihiin inaan idhaahno waajibku ma cayinsana oo ma tacyiinsana, ee waa mid, waa mid bay leeyihiin jumhuurtu, waa mid bay leeyihiin, ee wayna cayimayn uun. Marka waxay leeyihiin muctasiladiina waajibkii waxaad ku khaas yeesheen khisaashii mutasaawiga ahaa ee sinaa ayaad mid waajib ku gaar yeesheen mana walow iyadan cayiminbe, saasay leeyihiin. Ee waxaan odhanaynaa annagu dhammaantoodu waa waajib, fardan fardan buu waajibkuugu dhacaya, intuba waa waajib. Marka ayaan loo qaadan markay saa leeyihiin inay walajeedadoodu tahay ha la wada qabto, may ha la wada qabtona may odhan. Waa intay jumhuurtu sheegeen bay qabaan, oo waxay leeyihiin waajib ha wada noqdaane dhammaanteed lagaama wada rabo, dhammaan inaad la wada timaaddo lagaama rabo oo waajibkuguma aha. Haddaad ka wada tagtana aathim baa tahay, oo markaad ka wada tagtana waad ku dambaabaysaa, markaad mid qabatana waad cuhdadii waad ka baxday. Maxaa lagu kala duwan yahay marka? Wax lagu kala duwan yahay may jirtaa? Waa tasmiyada un keliyaata. Marka maxaad ka cabiraysaan baa yidhi yaa ayuha almuctasila, waxaan odhanaynaa baa yidhi waajibun calaa dariiqati takhyiir, ama waajibun cala takhyiir, ama waajibun cala sabiili albedel, saasaan odhanaynaa baa yidhi. Jumhuurtuna waayo sababta bay dhahdeen jumhuuray markaad waajib tidhaahdeen waad wada waajibiseen bay yidhahdeen. Oo markaad inanka leedihin bay waajib mukhayar, waajib markaad tidhaahdo wixii o dhan waa wada waajib, oo waxaa laga fahmayaa bay dhahdeen dhammaantood inay wada waajib yihiin. Haddana markaad mukhayar tidhaahdaan mid unbaad ka dooranaysaa weeyaan bay dhahdeen. Idan waajibkii horaad tanaaqud ku samaysay leeyihin ood burisay. Jumhuurtuna waxay dhaheen sax maaha, annagu waajib markaan leenahay qadarka mushtaraka aan u jeednaa ee guud ee shayadan ka dhexeeya, mukhayar markaan leenahayna maxaan u jeednaa mid baad ka dooran kartaa. Idan wax markaa hadalkii ictiraadkiinaasi nama qabanayo. Laakiin guud ahaan waxaa la ogaaday in khilaafka ku jira jumhuur alusuuliyiin waxay dhahdeen khilaafka ku jira waxa weeyaan waa lafdi, maadaama laisku waafaqsan yahay in haddaad ka wada tagto labadoodaba maxay leeyihiin aathim baa tahay. Dhammaan inaad wada qabataana waajib kuguma aha jumhuurta iyo muctasiladaba. Idan waa uun tasmiyada keliyaata waxa meesha ku jira. Laakiin kolkay adilada haddana mararka qaarkood waxaad arkaysaa shaygii oon midhaba ku jirin in tanaadux ka dhexeeyo oo haddana markaa lagu mormo oo ay qola markaa keento. Muctasiladu hadda daliilka dambe u dambeeyay keeni doonaan waa adila masale caqadiya weeyaan oo jumhuurtu aanay waafaqsanayn oo baadila. Laakiin madmuunka masalada adilada waa gaar ay keenan doonaan. Waxa weeyaan, laakiin madmuunka khilaafkani waa khilaaf markaa waxa weeyaan lafdiya ee faa'iido saasi kuma jirto.
Idan labada qowl baan soo duubaynaa. Jumhuurtu maxay idhaahdeen? Waajibku waa mid mubham ah oo ku dhex jira khisaashani, wuxuuna noqonayaa unka aad qabato. Waa saas. Muctasiladuna maxay idhahdeen? Waajibku dhammaan afraadda oo dhan wuu ku wada dhacaya, oo dhammaan maadaamay mutasaawi yihiin khisaashani waa wada waajib, laakiin waa calaa sabiili lbedel oo markaad mid qabato wuu kaa dhacay, kugumana wada waajib aha, ka tegitaankeedana waad ku dambaabaysaa. Madhab saddexaad baa jira laydhaa oo ay dhahdaan waajibku waa mid mucayan ah cinda Allaahi laa cindana, saasay dhahdeen. Qowlkaasna cid sheegatay ma jiro. Waxay u bixiyeenba, waxay dhahdaan madhabu taraajum, qoloba qolay ku ceebaysaa. Oo jumhuur usuuliyiinna waxay dhahdaan waa madhabu muctasila, muctasila waxay waa madhab aljumhuur bay yidhahdeen, oo ilaa ay u bixiyeen madhabu taraajum bay yidhahdeen. Macnaha waa la isla dhacaya weyn, qoloba qolada kale ayay ku ceebanaysaa. Qolo sheegatay markaa ma jirto madhabkaas, waana baadil weeyaan. Oo waxay leeyihiin waajibku waa mid mucayan oo Ilaahay og yahay, laakiin innaga agteenna mucayan maaha, taasina waa qalab. Marka waxa weeyaan madhabka isaga waa la naqdiyey, waana ka ugu hooseeyey wey. Calaa ayi xaal saddexdaa qowl oo mid madhab uu daciif yahay ayaa ku jira, khilaafkuna waa lafdi. Waxaana ka mid ah axad usuuliyiinta ka mid ah wuxuu yidhi: wa ana uriixuka min alcanaa fa aquulu ina alkhilaafa lafdiyun. Axad usuuliyiinta ka mid ah wuxuu yidhi: waxaan kaaga raaxaynayaa buu yidhi canaha ku jira masaladani, waayo khilaafku waa lafdi buu, wax midho oo ka dhalanaya ma jiro. Markaan markaas soo tacriifinay, waqad ankarat ilmuctasilatu, muctasiladu way diiday alwaajib almukhayar, waajibka mukhayarkaa way diideen. Sidee u diideen? Idan waa kuwan waataan idhi labada madhab waa isku mid oo xaqiiqadii isku mid bay noqdeen, khilaaf hamarahoo ka dhalanayaana ma jiro. Haddana waxay yidhi waqad ankarat ilmuctasilatu alwaajib almukhayar, waxay diideen markaa waa maxay? Waa lafdiga, cibaaradii diidan yihiin. Oo waxay leeyihin alwaajib markaa tiraa almukhayar, iminkaad waajibkii baad ayaad markaa burisay yidhahdeen, waa mutanaaqid baad ta yidhahdeen. Kulle waa waajib baad leedahay, alwaajibtaadaasi waxay ku wada dhacaysaa bay yidhahdeen in khisaashii oo dhan ay wada waajib tahay mid mid. Almukhayar mid baad ka dooranaysaa, hadalkii horead burisay leeyihin, laakiin ma aha te waa iyagu say u fahmeen. Ee waajibkuna waa qadarka mushtaraka aan leenahay, mukhayarkuna waa doorashada aad dooranayso. Muctasiladu markaa way diiday waajibka mukhayarka, muxtajiina iyagoo soo xujaysanaya biana alwaajiba, eegna cibaaradun diidayn halkan aad ku garan kartaa, biana alwaajiba waajibku yunaaqidu takhyiir, takhyiirka wuu buriyaa, wuu ka soo horjeedaa bay yidhahdeen. Marka kelmaddii waajibaa tidhi, takhyiirkii dambee tidhi ayaad ku burisay wey ood ku baabiisay. Ulajeedadooda waa saas, biana alwaajiba yunaaqidu takhyiir, madmuunku waa iskaga mid, cibaaraday diidan yihiin oo ha laga cabiray bina calaa sabiili lbedel iyo waajibun cala takhyiir iyo wax sidaasiya. Walaa mushaaxata fi listilaax, soo saas lama idhaahdo. Istilaax iyo tacbiirka layskuma ceebeeyo mar haddii madmuunku uu isku mid yahay, wax laysku daaliyana maaha. Iyagu sasaas yunaaqidu takhyiir. Waqad istadalla, waxay soo deliishadeen ahlu sunna, ahlu sunnuhu waxay u soo deliishadeen liihbaatihi, sugitaanka ay sugayaan, sugitaanka ay sugayaan. Had iyo jeer marka la dhahdo waqad istadalla ahlu sunna, halkani ahlu sunnaha ee loo jeedaa waxa weeyaan waa uu ka awsacsan yahay ahlu sunnihii. Marka waxa weeyaan ah qofku inuu waxa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ka sugnaada inuu markaa waxa weeyaan macnaha salaf saalix say ku sugnaayeen xagga caqiidada marka waxa weeyaan uu qaato, qadiyadda looma jeedo. Waxa weeyaan waa arrin ka caamsan weeyaan, waa arrin ka caamsan. Maan arag cid ka hadasha, laakiin saan u malaynaya waa saas. Sababta waxa weeyaan usuuliyiintii kale oo dhan ayaa loo jeedaa oo iyaga muctasilada ka soo horjeeda. Marka waa sida loo yidhahdo shiicada oo kale, marka laleeyahay sunna wa shiica, marka laleeyahay waa istilaax ka caamsan sunnihii, saas wey. Marka waa arrin guud wey, macnaha waa didda muctasila unbaa iminka loo jeeda, muctasilada ka soo horjeedkeeda. Waxay markaa ku radiyeen waqad istadalla ahlu sunna liihbaatihi, sugitaanka uu sugaayo. Waqad istadalla, waxay u soo deliishadeen ahlu sunna, ahlu sunnuhu liihbaatihi, damiirku xaguu noqonaya ihbaatihi waajibka mukhayarkaa, waxay u soo deliishadeen bilcaqli washarci, caqliga iyo sharciga labadaasay u soo deliishadeen. Ama alcaqlu, caqliga, caqliguu ku horreeyey, faliana algarada, haradka iyo ulajeedada qofka aamirka ah ee wax ku amraya, Qad yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa, falianna alqarada ulajeedadu qad yatacallaqu inay ku tacalluqdo ayaa la arkaa biwaaxidin mid mubhamin aan mucayan ahayn. Qof baa shay kaa ku amraya, dhowr shay buu mayna ku amraya, shay keliya maaha. Qaradku wuxuu ku tacalluqaa inaad dhowrkaa shay midun ka fuliso, oo midkaad ka fulisaba waajibkii wuu kaaga dhacayaa. Laakiin mid kuuma cayimin, hadduu mid kuu cayimo intii kale waad ka tegaysaa, kaa unbaad qabanaysaa. Caqligaabayna tusayabu. Qaradku mararka qaarkood wuxuu ku tacalluqaa shay mubhama oo keliya. Tusaaluhu ku siinaya oo min ashyaaa shaya ka ahaaday, shay mubhamoo shaya ku jira. Wa yakuunu tacyiinu, tacyiinkuna wuxuu noqonayaa in mid laguu cayimaa fadla, wax iska saa'ida. Fadlada waxaa la dhahdaa shayga saa'idka kaa can qadri alxaaja, looma baahna. Tusaalahaad ku fahmaysaa. Falaa yudlabu tacyiin, tacyiin la fahmi markaa wax in la dalbi maayo oo shaygaa cayin lagu odhan maayo. Maxaa tusaale u ah? Ka an ta'mura khaadimaka, waaba aduu khaadimkaaga amra, shaqaalahaaga, bian yunaadiya sayidan, inuu u dhawaaqo sayid, aw camran ama Camar, aw bakran ama Bakar. Naadi sayidan aw camran aw bakran buu ku, ama Camar u yeedh ama Sayid u yeedh ama Bakr u yeedh. Maxaa loogu yeedhayaa? Lisaqyi alqahwa, isaguu dadka martidaa qaxwaha ugu qaybiya dee. Lisaqyi alqahwa waa qaybintii qaxwaha la qaybinaya. Marka kuwana waa khudaamtiisa, waa dadkii shaqaalihiisa un ahaa. Marka markuu dhaa Camar u yeedh ama Bakar u yeedh ama Sayid u yeedh si shaaha uu qaybiyo ama qaxwaha uu qaybiyo, adigana wuu ku diray. Inaad u wada yeedhaa ma waajiba? Inaad haddaad ka wada tegtana ka war oo halkaas kaag fadhiistood midna u yeedhi weydo, dee ciqaabtii way kugu dhici, wuu ku ciqaabi soo maa? Qaradka wuu jeedaa waa maxay aamirkani? Qaradkiisu waxa weeyaanuun inaad hal qof u yeedho. Idan waajib meesha uu jiraa soo maaha, laakiin waajibkaasi ma mucayanba? Waa kaas caqligaaba lagu garanaya, mucayan maaha waajibkaas. Oo iminta Sayid imika mucayan maaha inaad isagunu yeedhaa, Bakarna mucayan maaha inaad isagunu yeedhaa, Camrina mucayan maaha inaad isagunu yeedhaa, laakiin qadar mushtarakaa jira oo ka dhexeeya saddexdan qof ee u yeedh lagu yidhi. Idan kolkaad dambaabaysaa ee lagu ciqaabaya waa markaad u waday midna aad u yeedhi weyda. Inaad u wada yeedhana wax kugu waajiba ma aha. Waa sidaas wey. Marka dib ugu noqo tacriifka halkan uu leeyahay waa ama alcaqlu faliana algharada, qaradka iyo ulajeedada aamirka wey, aamirka qaradkiisu faliana algharada qad, marka waa xaggii caqliga loo jeeda, qad yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa biwaaxidin, qad yatacallaqu inuu ku tacalluqaa la arkaa biwaaxidin mubhamin, hal mid oo aan mucayan ahayn ayaa suurtowda, oo min ashyaa mubhamkaasoo shaya ka ahaaday. Idan mid keliya hadday tahay mubham lama odhan karaba, waa inuu shaye ku jiraa. Wa yakuunu tacyiinu, tacyiinku iyaga muxuu noqonayaa haddii markaa nin keliya lagu cayimo fadla? Tacyiinku markaa waa iska fadla, waa iska saa'id. Way qaradku muxuu ku tacalluqaa? Midunbuu ku tacalluqaa, mid gaara kuma tacalluqo. Tacyiinku markaa wuxuu noqonayaa uun wax fadla ah oo aan la dalbayn. Oo iyaga markuu kuleeyahay ama Bakar u yeedh ama Camar u yeedh ama Sayd u yeedh, ulajeedadu uu jeedaa qaradku waxa weeyaan midunbuu ku tacalluqayaa, waa qof qahwaha qaybiya un. Laakiin inuu kuu cayimaa waa iska fadla, wax loo baahan yahay maaha, waa fadla, waa siyaadi weeyaan. Falaa yudlabu tacyiin, tacyiin markaa la dalbi maayo oo lagu odhan maayo hebel cayin ama hebel u yeedh keligii. Tusaaluhuna waa sidaas. Khaadimkiiba waxaa la amray inuu dhawaaqo Sayd ama Camar ama Bakar lisaqyi alqahwa. Faina alqarada fii hadihi suura, faina alqarada ulajeedadu fii haadihi suura, suuradani ninkaa la amray ma'muurkaa inuu intaasoo qof u yeedho, yaxsulu wuxuu ku xasilayaa qaradkaasi biayi waaxidin minhum, mid kasta oo saddexdaa ka mida wuu ku xasilaya. Wa yakuunu tacyiinu shaksi, shaksi in la cayimaana waxay noqonaysaa kayra maqsuudin, midaan loo jeedin. Hadda maqsuudkuma in shaksi la cayimaa? Haddii mid gaarahi xirfad gaara uu garanayo oo shayga la rabaa ay tahay qof gaara, hebel u yeedh baa lagu odhan lahay. Laakiin qasadku waa maxay? Waa qof arrintan waxaan qaybiyo inuu yahay. Saddexduba way qaban karaan. Marka tacyiinku wuxuu noqonayaa kayra maqsuud, mid aan loo jeedin. Idan khisaalulkafaara maqsuud ma aha in mid la cayimo, liannahu saa'idun can ilgharad. Waa ka xagga horena kugu soo yidhi waa fadla, qaradkii uu ka siyaadsan yahay, uu ka kororsan yahay. Xaggaas waa xagga caqliga, sharcigaa hadhay. Wa ama sharcu fa khisaalu kafaarati alyamiin, kafaarat lyamiin khisaasheed ayaa ka mid. Meelo badan ba markaa sharciga kaga jira. Waxaa ka mid ah khisaalu kafaarati xalqi ra'si, qofka marka muxrimka hadduu madaxiisa xiiro.
Iyagana waa halkaas khisaal baa ku jira kafaaro ah. Waman kaana mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Intaasaad kala dooranaysa. Iyo kafaarat lyamiin, kafaaratu qatli sayd baa idna jirta, fajasaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacbati aw kafaaratu siyaaman liyaduuqa wabaala amrihi. Halkaana dhowr khisladood baa idin ku jirta, ama soonkii ama inuu wax u dhigmo marka xayawaankii uu dilay maalkiisii keen, wahaakada. Khisaal way badan yihiin. Khisaalka caynkaasa markaa waa sidaas oo kale. Markaa sharcigiina shaye uu kala doortayna yidhi, laakiin mid gaara oo la cayimay aanay jirin oo lagaa raba waa mubham, waa ka aad qabato uun. Way badan yihiin bui xagga sharcigana tusaalayaal badan ayuu keenay oo kafaarada ka mid a. Fa khisaalu kafaarati alyamiin. Waxaa kaloo ka mid a u yihi wa taswiijulmar'ati, haweeneyda oo loo guuriyo, haweeneydii addaalibati dalbaysa linikaaxi nikaaxa min axadi alkuf'ayni, labadii qof ee u dhigmaayey midkood. Oo waa masale fiqiga ay kaga hadlaan. Haddii haweeneyda ay soo khidaabtamaan oo ay dalbaan laba qof oo kufu ah, shaqsayn, labaduba kuf bay u yihiin, jiho kasta markii laga eegay waa mutasaawi. Cidda lala khidaabtamaya waa weligii, weliyul amrigii gabadha. Horta inuu guuriyaa dee waa ku waajib. Sababta waxa weyaan haddii uu guurin waayo oo labadaba uu u diido waa cadli taas, oo waa nikaaxiya uu ka cadilayo. U wada guurinaynayna suurtoobayna way cadda. Maxaa markaa hadhay? De inuu mid doorto soo maaha. Idankaasi ma mucayan ba mise waa mubham? Waa mubham. Taasay fuqahadu yidhahdaan. Idan qofkii weliyul amriga ahaa waxaa ku waajiba bay yidhaahdeen inuu mid u guuriyo. Midkaasi mucayan ma ahee, ikhtiyaarkiisunbuu ku xidhan yahay, maadaama labadiiba ay kufan yihiin, ay kuf yihiin. Saasay markaa u sheegaan. Waxaa kaloo ku soo daraan amiirka oo kale marka la dooranayo, laba qof baa soo baxay oo labaduba mutakaafi u yihiin min kulli jiha, waan kala arjixi kari weyne dhinac kasta markaan eegno. Dadkii markaa ahlulxalli walcaqdiga ahaa ee khiyaarka samaynayey maxaa markaa ku waajibaya? Inay markaa labadaba wada diidaan. Waxay noqonaysaa in wilaayadii meesha ay cadilanto oo markaa waxa weeye dee la waayo markaa nidaamkii lagu kala socday, oo waa qalad. Idan waa ku waajib dadka muslimiinta ah nasbu lkhaliifa. Waanayna wada haysataa arrintaas, qof kasta si gaara u haysataa nasbu lkhaliifa in la sameeyo. Cid kasta oo khilaafka iyo sharka ka talisaana waa kala tafaraaruq iyo kala teg bay ku talinaysaa, oo waa didkii imaamka lagu dooran lahaa. Idan ummadda muslimiinta waajib wada saaran mina nasb. Dib ugu noqda waxay aimadu ku yidhahdeen in khaliifa muslimiin in la helaa qof kastoo muslima waa ku waajib, siduu markaa u saciyi lahaa siduu u soo baxo. Tafaraaruq iyo khilaafka haddaad ka talisana maxaad markaa waxa weeyaan aad sii kala fogeynaysaa isku imaatinka. Idan did baa tahay, waajibkaasaa did ku tahay. Markaa in la wada diidaa oo labadoodaba la idhaahdo waxa weeyaan la diidaa, dee waa qalad oo waxaa imanaya meeshii nidaam daro. Laba imaam in meel hal mar la wada saaraana iyadna ma suurtoobayso oo waa qalad. Idan maadaama ay labadiiba kuf yihiin inaan mid doorannaa waa inagu waajib, laakiin waa kee? Waa mubham, waa kayra mucayan. Ka markaa la cayimo unbaa caynoobaya, ka kalena markaa waa inaanu kula doodin oo aanu kula munaasicoonin. Waxaasoo dhanba markaa waa loo soo deliishada xagga sharciga inay tahay waajibka mukhayarka ah. Wa taswiiju lmar'ati addaalibati linnikaax, haweenaydii markaa nikaaxa dalbaysay in loo guuriyo min axadi alkuf'ayni, labadii u dhigmaayey midkood, alkhaadibayni lahaa ee markaa iyada u khitaabtamay, alkhaadibayni ee dalbayay lahaa iyada. Dabadeed wuxuu keenay adilada muctasilada. Halka hore mid buu ku soo sheegay. Adiladoodu way badan tahay. Adilada ay jumhuurta kaga hor imanayaan ee ay leeyihiin waajib mukhayarihi ma jiro, waanan ogaanay inay ku haystaan keliyaata xagga tasmiyada oo aanay wax kale ku haysan ee madmuunka iskaga mid ay noqdeen. Adiladooda xagga hore mid baan ku soo sheegnay, waxay ahayd waajibku yunaaqidu takhyiir, takhyiirka ayuu ka hor imanayaa, oo markaad waajib tidhaahdaan waxaa laga dhadhansanayaa biladan hadalkiina inay dhammaan wada waajib yihiin. Takhyiir markaad tidhaahdaanna inaad mid ka dooran karto. Waana laba kelmadoodoo istanaaquday, oo marna waxaa tidhi waa waajib dhammaantood, marna waxaa tidhi mid baad ka dooran kartaa.
Taana waa tii jumhuurtu ka jawaabeen ee yidhahdeen waajibku waa qadarka mushtaraka, takhyiirkuna waa midka adu aad qaadanaysa, aday kuu taalla, oo waxay arrintaa looga baxay qofka markaa waxa weeyaan ficilkaa samaynaya. Arrin keliya ayaan dib ugu laabanayna, waxa weeyaan qaar ba waxay yidhahdeen muctasiladu ma laga yaabaa inay u jeedaan markay leeyihiin dhammaan afraaddani waa wada waajib, haddaad wada qabato waxa lagaa thawaabinayaa waajibyadan oo dhan, haddaad ka wada tegtana dhammaan wujuubyadan waa lagu wada ciqaabaya. Suurtagal baabay yidhahdeen sidaas. Hadday sidaasi suurtagal tahay khilaafku waa khilaaf midhale bay yidhahdeen. Oo had iyo jeer muctasiladu waxay macruuf ku yihiin tashadudkii adadkaynta, oo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waajibkan hadduu maadaama yidhahdo waa wada waajib, haddaad waajibkan la wada timaado dhammaantood saddexda waajibba ajrigeedii waad helaysaa, haddaad ka wada tagtana saddex waajib ciqaabteed ayaa lagu saaraya. Laakiin dib baa kutubtoodii loogu noqdo mayna odhan. Oo waxay yidhahdeen qofku hadduu khisaashaa wada qabto dhammaantood hal waajibun baa laga abaalinaya, hadduu dhammaan khisaashaa ka wada tegana hal waajib ciqaabteedun baa lagu qaadayaa bay yidhahdeen. Idan xaggaana mayna iskaga mid noqonin markaa. Idan khilaafku maxdi wuxuu u noqday oon in yaroo asarihi aanay ku jirin waxa weeyaan waa ka. Qaar baa yidhi keliya waxaa dhay mas'ale keliya oo haddii la yidhaahdo haddii markaa waxa weeyaan uu qofkii mid qabto, mid buu qabtay, cuhdadii inay ka dhacday layskuma hayo, idan midun baa laga rabay, laakiin kaa uu qabtay ma waajib baa? Ma waajib buu ahaa? Haa, cinda aljumhuur waa waajib. Muctasiladiina macnaha waxa weeyaan iyagu kolka hore maxay yidhahdeen dhammaantood waa wada waajib, laakiin jumhuurta ee kee waajib noqonaya? Qaar baa yidhi marka waxa jumhuurta maadaamay marka hore aanay cayiminayno odhanin kaasaa la qabanaya oo kaasaa waajibayna odhanin waajibkuu ku dhex qarsoon yahay yidhaahdeen, hadduu mid qabto kani ma waajibkii buu noqonayaa mise ma noqonayo? Oo qaar baa yidhi waajibkii ma noqonayo kanuu qabtay, idan waajibkii weli ilaa imika wuu qarsoon yahay maaha. Jumhuurta maxay yidhahdeen goormuu caynoobaya? Markuu qabto. Marka khilaafkaasi calaa ayi xaal waa khilaaf lafdiya oo taas waataan ka soo hadalay. Daliilkay soo daliishadeen muctasiladu waa laba daliil. Daliil waa ka hore uu sheegay uu yidhi biana alwaajiba yunaaqidu atakhyiir, taa waan ka soo jawaabnay. Daliilkan kalena u fiirso, waa mid kale markaa keeneen oo laakiin ku binaysan masale caqadiya. Had iyo jeerna waxa dhahdaa masaa'isha caqadiga ee usuululfiqiga dhaca, usuululfiqigu kaama kaafiyayo, waayo isagu meesha wuxuu u keenay un cardi, waa uun macnaha waxa weeyaan uun qolaa soo daliishatay, idan daliilkoodu waa sidaa unbuu koran, laakiin masalada niqaashkeeda iyo asalkeedu wuxuu yahay iyo halkay ka timida iyo waa in fannigeedii loo taga, saasay noqonaysaa. Sida waxa weeyaan masaa'isha luqawiga ee dhaca marka usuul fiqiga oo kale, sida macaani xuruufta macaanidooda oo kale iyo wixii caynkaas oo kale ah, dee waa in fannigeeda lagu bartaa, ee maaha inuu maadadani ay kaa kaafiyeyso. Wixii cilmul istilaaxa masalan oo inoo soo socdo oo markaa uu sheegi doono, bal safaxaad dhan buu dhow waxaad moodi doontaa inuu kitaab mustalaxa uu yahay, dee waa in meelaheedii lagu daraaseeyey oo markaa fannigiisii lagu daraaseeyey maaha halkani. Halkan wuxuu ulajeedun buu ka leeyahay inuu soo marka waxa weeyaan cardu ku sameeyo. Marka masalada waa masalada odhan jireen alislaax, asalaax ama alaslax waajib muu ku yahay Ilaahay, oo Ilaahay waajib muu ku yahay inuu qofka waafajiyo sida xaqa ah. Waana masale qadar, waa masalatu lqadar weeye. Masaladaasi waa qadar. Muctasiladuna qadarka halkay ka taagan yihiin dabadooda garanaysaa, oo ardaydii soo daraaseeyey kutubta caqiidada way garanayaan muctasiladu inay diidaan inuu Ilaahay u qadaray kanna dalaal kanna hidaayo, ee qofku ay leeyihiin isagaa doorta dalaalka, isagaa doorta bay yidhahdeen. Hadday leeyihiin qofku ikhtiyaar buu leeyahay, haa waa sax, wuu leeyahay ikhtiyaar, laakiin taa uma jeedaan, bal waxay leeyihiin wax Ilaahay uu qadaray ma jirto, oo wax tadakhula oo qadarka Ilaahay uu ninkaa ku leeyahay haba yaraatee ma jiro. Idan Ilaahay waxa waajib ku ah inuu waafajiyo qofkani xaqa, qofkanse isagaa dooranaya baadilka oo markaa wax weyn ku dhacaya, oo iraadadii Ilaahayba waxay ku xoojiyeen maxay iraadadii addoonka. Qowl markaa masaladana taasay ku xidhan tahay. Markaa hadda eegno daliilkooda u fiirso. Waqad ictarada almuctasilatu, muctasiladu waxay ku ictiraadeen jumhuurta, waa khisaashan ay yidhaahdeen waajibku waa mid mubhama, tii bay haystaan oo waxay leeyihin maxaad u odhan weydeen dhammaan khisaashan waa wada waajib, saasay idan waa mutasaawi bay leeyihiin. Waxay ku ictiraadeen bianna haadihi alkhisaal, khisaashani, khisaasha waxay u jeedaan waa khisaashan kala dooro lagu yidhi, in kaanad mutasaawiyatan hadday tahay mid siman fii salaaxil cabdi addoonka wanaaggiisa, Hadday u siman tahay fii salaaxi alcabdi, oo dhammaan khisaashaasi ay u siman yihiin addoonkan wanaajintiisa, oo macnaha mid u khayr badan aanay jirin oo iskugu wada siman yihiin, wajaba cala Allaahi. Eego kaa inta lagu haystaa wataa wajaba cala Allaahi, ilahay ma waxbaa ku waajiba? Saasay yidhahdeen. Wajaba cala Allaahi bay yidhahdeen. Ilaahay cidna waxba kuma waajibin, ee waxa weeye waxna kuma waajibaan ilaa inuu isagu subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ku waajibiye maahan. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma iyo wixii lamid ee nusuustii kale. Ama laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun ayay Ahlu Sunna waljamaca haystaan, inaan Ilaahay cid wax ku waajibisay aanay jirin, oo waxay ka dhigayaanba sidii ajiir iyo markaa musta'jir oo kale, sidii qof shaqaalaa oo kuu shaqeeyey oo markaa waxa weyn waajib ay kugu tahay inaad markaa siiso mushqaayadiisii oo kale, inay ka dhigaan markaa makhluuqa Ilaahay u abuurtay ee addoommada ah ee Ilaahay siduu doono ugu tasarufayo, hadduu doono uu wada hanuuninayo, hadduu doono wada luminayo. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Laakiin halkaa maxaa ka cad? Maa shaaa, ma dooni, waa iraadadiisa ku xidhanta inuu cidduu doonana hanuuniyo, cidduu doonana uu lumiyo. Iyaguna waxay leeyihiin mayane, inuu cid kasta uu hagaajiyo oo uu toosiyaa waa ku waajib, waa Ilaahay waajib bay ku tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan waa al aslax oo shayga addoonka had iyo jeer u wanaagsan marka la eego isaga caaqibadiisa waa ku waajib Ilaahay bay, oo yaa ku waajibiyey. Waa taa markaa taqaladku uu ka taagan yahay. Marka masaladaasna waa masalada wey. Wajaba cala Allaahi an yuujiba jamiicahaa, Ilaahay waxa ku waajibay bay yidhahdeen inuu wada waajibiyo, maadaamay addoonka u siman yihiin wanaajintiisa. Wain tafaawatat, hadday khisaashani kala duduwan tahay, oo tusaale ahaan mid baa uga khayr badan addoonka ta kale, hadday sidaasi jirto, wajaba cala Allaahi an Ilaahay waxa ku waajibay an yuujiba inuu ku waajibiyo uun al aslax, eeg ka u wanaagsan addoonka oo kaa qabtuu ino odhan lahaa, tiina ma jirto. Minhaa fayakuunu mucayanan, fayakuunu wuxuu noqon lahaa markaa maxay? Mucayan oo waajib kaa qabtaa laynu odhan lahaa, kaasa aslaxe, yuujib alaslaxa minha, minhaada macnaha khisaasha loo jeeda. Fayakuunu mucayanan, idan waajibku markaa mucayan buu noqon lahaa. Idan markaa waxa weeyaan haddaad tidhahdeen mid mubhama meesha ku qarsoonoo waajiba, dee sax maaha bay leeyihiin. Waayo hadday addoonka u siman yihiin xagga wanaagga, dee dhammaan wuu wada waajibin lahaa, waa waajib baa la odhan lahaa. Hadduu mid u wanaagsan yahay addoonkana, kaa aslaxaa laynagu waajib yeeli lahaa oo kaas baa la odhan lahaa. Marka waxay diidan yihiin tacyiinkan la cayimi waaye ee la odhan waaye dhammaantood waa wada waajibtaa iyagu yidhaahdeen, bayna odhan jumhuurtu, ee waa mid keliya waajiba, kaasina waa mubham, tii bay ka daba tegayaan. Wuxuu yidhi markaa musanifku waljawaabu, tan lagaba jawaabi maayo, waa caqiidada inay faasidka ku dhisantuun baa la odhanaya, wax laga jawaaba ma jiraba. Waayo goortaad ka jawaabaysaa shayga waa markaad ku waafaqsantahay wax macquul oo saxa uu qofku keeno. Hadduuse wax faasid oo caqiidadiisa ku dhisan uu kuu soo daliishado, dee taasi adaa aaminsan baa la odhanaya, taa adaa aaminsan. Waxaa lagaga jawaabayaa ana haada mabniyun, arrinkani wuxuu ku dhisan yahay calaa aslin faasid, asl faasida, caqiide faasida oo ah wahuwa wujuubu salaax, inuu shayga wanaagsani ku waajibo iyo wal aslax kaka sii wanaagsan. Masalan kani hadduu ummadda u wanaagsan yahay, khalqiga u wanaagsan yahay, Ilaahay waa ku waajib. Hadday khislad kaloo tan ka sii fiicani jirtana, inuu Ilaahay addoonka waafajiyaa waa ku waajib. Waa sidaas calallaahi Ilaahay, macnaha wixii ku tacalluqa afcaasha addoommada, in had iyo jeer Ilaahay uu waafajiyo shayga aslaxa ah. Wallaahu tacaala Ilaahayna laa yajibu calayhi shayun, shayna kuma waajibin, walaa yus'alu, lamana weydiiyo camaa yafcalu, waxa uu sameeyo. Marka asalka masaladani waxa weeye inay dalabatu qaarkood ay u qaataan in loo jeedo awaamirta iyo nawaahida Ilaahay uu keenay salaax kuma jiro, inay muctasiladu u jeedaan salaax baa ku jira oo wanaag baa ku jira, ma taasay u jeedaan? Taa ma aha. Shay Ilaahay nagu waajibiyey oo wanaaggeennu ku jirin ma jiro, shay la inaga reebay oo xumaani ay ku jirinna macnaha wanaag ku jiraana ma jiro. Shay kastoo laynaga reebo, sharcigu inaga reebo, maxaa laynooga reebayaa? Xumaantiisa iyo inaynu inoo wanaagsanin. Shay kasta oo layna amro oo qabta layna dhahdana maxaa ku jira? Wanaagga makhluuqa ku jira, soo maaha? Taas waa laisku waafaqsan yahay. Markaa awaamirta Ilaahay uu ina amrayo iyo nawaahida uu inaga reebayo maxaa ku jira? Salaaxunaa fi dunya waalaakhirati, taa layskuma khilaafsana. Laakiin muctasiladu waxay leeyihiin haddaba shaygaa salaaxeennu ku jiro inuu Ilaahayna waafajiya Ilaahay waajib bay ku tahay, kaa xumaanteennu ku jirto inuu inaga leexiyena waajib bay ku tahay.
Waa taa weytay iyagu, waana masale qadar ku dhisan wey, waa masaladii qadarka wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay adiga caqli buu ku siiyey xumaanta iyo samaanta aad ku kala garato, rusul buu kuu soo diray, wahadaynaahu najidayn, jidkaasi waa jidkii toosnaa buu ku yidhi, kaasina waa jidkii xumaa. Laakiin inuu ku waafajiyo Ilaahay iyo inaanuu ku waafajinin Ilaahay waajib may ku tahay, mise waa masale qadar oo cidduu doonana wuu waafajin xaqa, idan xaqa Ilaahay baa le, cidduu doonana. Wahada huwa madhab ahli sunna waljamaca, yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waa manduuqu, waa sida ka aanuu dooninna maxaa kasoo horjeedkeedu yahay inaanu hanuuninin. Oka hanuunkana Ilaahay baa le, haddaad saad waxaad haysataa ay tahay dee raadi, waxaad haysataana ma jiro. Marka Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Marka iyaguna saasay leeyihiin oo waa masale ku dhisan masaladoodii qadarka. Masalada inta ka hadha insha Allah waxaan ku raacinaynaa, waataan ku ballannay in 12 kale dadka meelo kale ku tukanaya si ay uga gaadhaan. Waxaan ku daraynaa masaladaasi, waayo waa masale caqadiya, sababtay ku timiday iyo waxaan ku dari doonaa darsiga soo socda hadduu Ilahay yidhaaho Allah subxaana wa tacaala. Haye, khisaashani waa waajib. Waajibka markaa saasaa loola jeeda, mukhayar aduu se kala dooro oo midkii aad markaa waxa weeyaan adu kuu fududaado qaado. Markaa saasaa looga jeeda alwaajib almukhayar. Waxa diidan markaa muctasilada, waana arki doonaa. Waa tanaaqud bay yidhahdeen iyagu hadalkan. Kolle waajib baad leedihiin bay yidhahdeen, oo waxaad sheegaysaan inuu wixii waajib yahay, kolle mukhayar baad sheegtay bay yidhahdeen. Waa laba kelmadood oo mutanaaqid, mutanaaqidna maaha. Iyagu tacbiir kale ka cabireen, waxay yidhahdeen waajibun cala takhyiir aan idhaahna bay yidhahdeen, ama waajibun cala dariiqati takhyiir, ama waajibun cala dariiqati albadel. Calaa ayi xaal marka hadalkooda waa kan soo socda. Waxaana un weeye khilaafkan laftiisu waa khilaaf lafdiyo ee wax thamaro ku jira ma jiro. Tacriifkiisa huwa aladii warada alamru aljaasimu fiihi, waa intii hore tuu ku tacriifiyey un, laakiin intanuu kaga duwan yahay. Waa ka uu ku soo arooray amarka jaasimkiihi fiihi dhexdiisa bidalabi waaxidin, mid dalabkiibuu ku soo arooray. Mid dalabkii ka hore muxuu ahaa? Khusuusihi soo maahayn, bidalabi waaxidin bikhusuusihi. Kan waxa weeyaan bidalabi waaxidin, mid dalabkiibuu ku soo arooray amarku. Mubhamin, qarsoon. Mubham waa maxay? Kayra mucayan, ma cayinna, gaar ma aha, mid kaa qaba laguma odhan, waa mubham. Mubhamkaasoo min ashyaaca shay xaggood ka ahaaday, shayuu ku jira. Hadduu mid keliya yahay de maxaa la kala dooran? Waa mid keliya, waa inay laba iyo wax ka badan ahaadaan, laba iyo wax ka badan waa inay noqdaan, si marka ashyaa waa inuu ku jira. Qaarkoodba waxay ka cabiraan iyadoon la xasrinaynin. Taasi sax maaha baa tacaariifta caynkaasoo kala, waayo waxa weeyaan may min xasri bay dhahdaan, cafwan, xasri bay dhahdaan, oo qaar waxay dhahdaan ashyaa maxsuura bay dhahdaan. Dee waxba xasrigu waajib maaha wax soo arooray. Haddii la doono 50 bay noqon karaan, macnaa iftiraad wey, kuma jiro shay 50 shay oo kala doorta la nidhi iyaanay jirinba, laakiin iftiraad ahaan cadad mucayana, macnaha saddex un inay noqdaan oyna ka badanin, ma shay daliilaa jira oo loo hayo? May, way ka badan karaan. Ee calaa ayi xaal waa inay laba iyo wax ka badan noqdaan, saasun baa la odhanaya. Ee maxsuurna waa inaan la odhan, way badan karaan, way badan karaan. Ee khisaalul kafaar oo kale de waa imisay gaadhaan qoladii xufaadii? Fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Waa imise markaa? Saddex. Marka waa inta waa inay saas noqdaa, wax la kala dooran karayo. Waxaa la diidan yahay uun in la koobo oo la dhahdo marka waxa weeyaan cadad marka waxa maxsuura daas bay qaarkood leeyihiin usuuliyiintu sax maaha in la yidhahdo, waa in cadadun la yidhahdo, wax markaa uun ay suurtoobayso in laga dooran karo. Marka ashyaa ayaa laga dooranayaa. Tusaaluyna siiyey mithla khisaalu kafaarati alyamiin, kafaaratulyamiinka khisaasheeda iyo qaybaheeda, oo qofku hadduu kafaaratulyamiin uu ku dhaco oo dhaar uu ku dhaarto shaygiina markaa inuu markaa qabanin oo dhaartii inuu sidii u fulin waayo, waxaa laga rabaa kafaaratulyamiin inuu la yimaado. Kafaaratulyamiinna waa saddexdaa shay ee aayadda lagu sheegay, oo waa inuu idcaamu 10 masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, 10 miskiin markaa inuu siiyo raashin caadiya oo ka ehelkiisaba uu siiyaa, kiswadoodii iyo dharkay xidhanayeen, intaasoo tafaasiisha dharkaa laisku khilaafsan yahay, ma dhar markaa uu qofku wada salaad ku tukan karaa oo kaamila, mise waxa weeyaan un shay shay keliya ku filan oo aan marka sida cimaamadoo kale hadduu siiyo ama shaadhshaadhoo kale hadduu siiyo, khilaaf baa ku jira calaa ayi xaal. Laakiin waa inuu kiswadooda siiyo 10-kaa qof.
Aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, ama waa inuu qoor xoreeyo. Marka aw waad kala dooranaysaa wey. Idan saddexdaa midee waajiba? Waa mubham. Xanafiyadu, muctasiladuna waxay leeyihiin intuba waa waajib. Haddana waxa weeyaan waa calaa sabiili lbedelo, samayntii midunbaa lagaa rabaa, samayntii midunbaa lagaa rabaa. Idan khilaafka meesha ku jira suuraddiisu waa saas. Jumhuurtu waxay idhahdeen waajibka mukhayarka ah, waajibku waa qadar mushtaraka, mid gooni waajib waan u odhanaynaa aan leenahay ma jira buuri. Marka waa mubham. Ka mucayanka ihi waa mubham, waa khayra mucayan, ma tacyiinsana. Goormuu caynoobayaa? Wuxuu caynoobayaa bay idhahdeen wayatacayanu bilficli, kolkaad qabato. Dee waabaad qabatayba soo maaha, bes ka aad qabataa markaa kugu caynoobay, waanaad kaga baxday cuhdadii iyo wixii lagaa rabay. Laakiin kolkan hore inaad qabanin ee khisaashu ku hor yaallaan inaad weli midna ku dhaqaaqin, ka waajibkiihi waa mubhama oo ma cayinsana, ma tacyiinsana. Qowlka jumhuurta waad fahanteen soo maha? Waa intaa. Muctasiladu waxay leeyihiin inaan idhaahno waajibku ma cayinsana oo ma tacyiinsana ee waa mid, waa mid bay leeyihiin jumhuurtu, waa mid bay leeyihiin ee wayna cayimayn uun. Marka waxay leeyihiin muctasiladiina waajibkii waxaad ku khaas yeesheen khisaashii mutasaawiga ahaa ee sinaa ayaad mid waajib ku gaar yeeshay mana walow iyadan cayiminbe, saasay leeyihiin. Ee waxaan odhanaynaa annagu dhammaantoodu waa waajib, fardan fardan buu waajibku ugu dhacaya, intuba waa waajib. Marka ayaan loo qaadan markay saa leeyihiin inay walajeedadoodu tahay ha la wada qabto, may ha la wada qabtona may odhan. Waa intay jumhuurtu sheegeen bay qabaan oo waxay leeyihiin waajib ha wada noqdaane dhammaanteed lagaama wada rabo, dhammaan inaad la wada timaaddo lagaama rabo oo waajib kuguma aha. Haddaad ka wada tagtana aathim baa tahay, oo markaad ka wada tagtana waad ku dambaabaysaa, markaad mid qabatana cuhdadii waad ka baxday. Maxaa lagu kala duwan yahay marka? Wax lagu kala duwan yahay may jirtaa? Waa tasmiyada un keliyaata. Marka maxaad ka cabiraysaan baa yidhi yaa ayuha almuctasila? Waxaan odhanaynaa baa waajibun calaa dariiqati takhyiir, ama waajibun cala atakhyiir, ama waajibun cala sabiili albedel, saasaan odhanaynaa baa yidhahdeen. Jumhuurtuna waayo sababta bay dhahdeen jumhuuray markaad waajib tidhaahdeen waad wada waajibiseen bay yidhahdeen. Oo markaad iminka leedihin bay waajib lmukhayar, waajib markaad tidhaahdo wixii o dhan waa wada waajib, oo waxaa laga fahmaya bay dhahdeen dhammaantood inay wada waajib yihiin. Haddana markaad mukhayar tidhaahdaan mid unbaad ka dooranaysaa weeyaan bay dhahdeen. Idan waajibkii horaad tanaaqud ku samaysay leeyihin ood burisay. Jumhuurtuna waxay dhaheen sax maaha, annagu waajib markaan leenahay qadarka mushtaraka aan u jeednaa ee guud ee shayadan ka dhexeeya, mukhayar markaan leenahayna maxaan u jeednaa mid baad ka dooran kartaa. Idan wax markaa hadalkii ictiraadkiinaasi nama qabanayo. Laakiin guud ahaan waxaa la ogaaday in khilaafka ku jira jumhuur alusuuliyiin waxay dhahdeen khilaafka ku jira waxa weeyaan waa lafdi, maadaama laisku waafaqsan yahay in haddaad ka wada tagto labadooduba maxay leeyihiin aathim baa tahay. Dhammaan inaad wada qabataana waajib kuguma aha jumhuurta iyo muctasiladaba. Idan waa uun tasmiyada keliyaata waxa meesha ku jira. Laakiin kolkay adilada haddana mararka qaarkood waxaad arkaysaa shaygii oon midhaba ku jirin in tanaadux ka dhexeeyo oo haddana markaa lagu mormo oo ay qola markaa keento. Muctasiladu hadda daliilka dambe u dambeeyay keeni doonaan waa adila masale caqadiya weeyaan oo jumhuurta aanay waafaqsanayn oo baadila. Laakiin madmuunka masalada adiladu waa gaar ay keenan doonaan. Waxa weeyaan laakiin madmuunka khilaafkani waa khilaaf markaa waxa weeyaan lafdiya ee faa'iido saasi kuma jirto. Idan labada qowl baan soo duubaynaa. Jumhuurtu maxay idhaahdeen? Waajibku waa mid mubham ah oo ku dhex jira khisaashani, wuxuuna noqonayaa unka aad qabato. Waa saas. Muctasiladuna maxay idhahdeen? Waajibku dhammaan afraadda oo dhan wuu ku wada dhacaya oo dhammaan waa maadaamay mutasaawi yihiin khisaashani waa wada waajib, laakiin waa calaa sabiili lbedel oo markaad mid qabato wuu kaa dhacay, kugumana wada waajib aha, ka tegitaankeedana waad ku dambaabaysaa. Madhab saddexaad baa jira laydhaa oo ay dhahdaan waajibku waa mid mucayan ah cinda allaahi laa cindana, saasay yidhahdeen. Qowlkaasina cid sheegatay ma jiro, waxay u bixiyeenba waxay dhahdaan madhabu taraajum, qoloba qolay ku ceebaysaa. Oo jumhuur usuuliyiinna waxay dhahdaan waa madhab muctasila, muctasilina waxay waa madhab aljumhuur bay yidhahdeen.
Oo ilaa ay u bixiyeen madhabu taraajum bay macnaha waa la isla dhacaya weyn, qoloba qolada kale ayay ku ceebanaysaa, qolo sheegatay markaa ma jirto madhabkaas, waana baadil weeyaan. Oo waxay leeyihiin waajibku waa mid mucayan oo Ilaahay og yahay, laakiin innaga agteenna mucayan maa, taasina waa qalab. Marka waxa weeyaan madhabka isaga waa la naqdiyey, waana ka ugu hooseeyey wey. Calaa ayi xaal saddexdaa qowl oo mid madhab uu daciif yahay ayaa ku jira, khilaafkuna waa lafdi. Waxaana ka mid ah axad usuuliyiinta ka mid ah wuxuu yidhi: wa ana uriixuka min alcanaa fa aquulu ina alkhilaafa lafdiyun. Axad usuuliyiinta ka mid ah wuxuu yidhi: waxaan kaaga raaxaynayaa buu yidhi canaha ku jira masaladani, waayo khilaafku waa lafdi buu, wax midho oo ka dhalanaya ma jiro. Markaan markaas soo tacriifinay, waqad ankarat ilmuctasilatu, muctasiladu way diiday alwaajib almukhayar, waajibka mukhayarkaa way diideen. Sidee u diideen? Idan waa kuwan waataan nidhi labada madhab waa isku mid oo xaqiiqadii isku mid bay noqdeen, khilaaf thamarahoo ka dhalanayaana ma jiro. Haddana waxay yidhi waqad ankarat ilmuctasilatu alwaajib almukhayar, waxay diideen markaa waa maxay? Waa lafdiga, cibaaradii diidan yihiin. Oo waxay leeyihin alwaajib markaa tiraa almukhayar, iminkaad waajibkii baad ayaad markaa burisay yidhahdeen, waa mutanaaqid baad ta yidhahdeen, kulle waa waajib baad leedahay, alwaajibtaadaasi waxay ku wada dhacaysaa bay yidhahdeen in khisaashii oo dhan ay wada waajib tahay mid mid, almukhayar mid baad ka dooranaysaa, hadalkii horead burisay leeyihin. Laakiin ma aha dee, waa iyagu say u fahmeen. Ee waajibkuna waa qadarka mushtaraka aan leenahay, mukhayarkuna waa doorashada aad dooranayso. Muctasiladu markaa way diiday waajibka mukhayarka, muxtajiina iyagoo soo xujaysanaya biana alwaajiba, eegna cibaaradun diiday halkanaad ku garan kartaa, biana alwaajiba waajibku yunaaqidu takhyiir, takhyiirka wuu buriyaa, wuu ka soo horjeedaa bay yidhahdeen. Marka kelmaddii waajibaa tidhi, takhyiirkii dambea tidhi ayaad ku burisay wey ood ku baabiisay. Ulajeedadooda waa saas, biana alwaajiba yunaaqidu takhyiir, madmuunku waa iskaga mid, cibaaraday diidan yihiin oo ha laga cabiray bana calaa sabiili lbedel iyo waajibun cala takhyiir iyo wax sidaasiya, walaa mushaaxata fi listilaax. Soo saas lama idhaahdo, istilaax iyo tacbiirka layskuma ceebeeyo mar haddii madmuunku uu isku mid yahay, wax laysku daaliyana maaha. Iyagu sasaas yunaaqidu takhyiir. Waqad istadalla, waxay soo deliishadeen ahlu sunna, ahlu sunnuhu waxay u soo deliishadeen liihbaatihi, sugitaanka ay sugayaan, sugitaanka ay sugayaan. Had iyo jeer marka la dhahdo waqad istadalla ahlu sunna, halkani ahlu sunnaha loo jeedaa waxa weeyaan waa uu ka awsacsan yahay ahlu sunnihii. Marka waxa weeyaan ah qofku inuu waxa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ka sugnaada inuu markaa waxa weeyaan macnaha salaf saalix say ku sugnaayeen xagga caqiidada marka waxa weeyaan uu qaato, qadiyadda looma jeedo. Waxa weeyaan waa arrin ka caamsan weeyaan, waa arrin ka caamsan. Maan arag cid ka hadasha, laakiin saan u malaynaya waa saas wey. Sababta waxa weeyaan usuuliyiintii kale oo dhan ayaa loo jeedaa oo iyaga muctasilada ka soo horjeeda. Marka waa sida loo yidhahdo shiicada oo kale, marka laleeyahay sunni wa shiica, marka laleeyahay waa istilaax ka caamsan sunnihii, saas wey. Marka waa arrin guud wey, macnaha waa didda muctasila unbaa iminka loo jeeda, muctasilada ka soo horjeedkeeda. Waxay markaa ku radiyeen waqad istadalla ahlu sunna liihbaatihi, sugitaanka uu sugaayo. Waqad istadalla, waxay u soo deliishadeen ahlu sunna, ahlu sunnuhu liihbaatihi, damiirku xaguu noqonaya ihbaatihi waajibka mukhayarkaa, waxay u soo deliishadeen bilcaqli washarci, caqliga iyo sharciga labadaasay u soo deliishadeen. Ama alcaqlu, caqliga, caqliguu ku horreeyey, faliana algharada, gharadka iyo ulajeedada qofka aamirka ah ee wax ku amraya, qad yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqaa, faliana algharada, ulajeedadu, qad yatacallaqu, inay ku tacalluqdo ayaa la arkaa, biwaaxidin, mid mubhamin aan mucayan ahayn. Qof baa shay kaa ku amraya, dhowr shay buu mayna ku amraya, shay keliya maaha. Qaradku wuxuu ku tacalluqaa inaad dhowrkaa shay midun ka fuliso, oo midkaad ka fulisaba waajibkii wuu kaaga dhacayaa, laakiin mid kuuma cayimin. Hadduu mid kuu cayimo intii kale waad ka tegaysaa, kaa unbaad qabanaysaa. Caqligaabayna tusayabu qaradku mararka qaarkood wuxuu ku tacalluqaa shay mubhama oo keliya. Tusaaluhu ku siinaya oo min ashyaaa shaya ka ahaaday, shay mubhamoo shaya ku jira. Wa yakuunu tacyiinu, tacyiinkuna wuxuu noqonayaa in mid laguu cayimaa fadla, wax iska saa'ida, Fadlada waxaa la dhahdaa shayga saa'idka kaa can qadri alxaaja, looma baahna. Tusaalahaad ku fahmaysaa. Falaa yudlabu tacyiin, tacyiin markaa wax la dalbi maayo oo shayga cayin lagu odhan maayo. Maxaa tusaale u ah? Ka an ta'mura khaadimaka, waaba aduu khaadimkaaga amra, shaqaalahaaga, bian yunaadiya sayidan, inuu u dhawaaqo sayid, aw camran ama Camar, aw bakran ama Bakar. Naadi sayidan aw camran aw bakran buu ku yidhi, ama Camar u yeedh ama Sayid u yeedh ama Bakr u yeedh. Maxaa loogu yeedhayaa? Lisaqyi alqahwa, suu dadka martidaa qaxwaha ugu qaybiya dee. Lisaqyi alqahwa waa qaybintii qaxwaha la qaybinaya. Marka kuwana waa khudaamtiisa, waa dadkii shaqaalihiisa un ahaa. Marka markuu dhaa Camar u yeedh ama Bakar u yeedh ama Sayid u yeedh si shaaha uu qaybiyo ama qaxwaha uu qaybiyo, adigana wuu ku diray. Inaad u wada yeedhaa ma waajibba? Inaad haddaad ka wada tegtana ka war oo halkaas kaag fadhiistood midna u yeedhi weyd, dee ciqaabtii way kugu dhici, wuu ku ciqaabi, soo maa? Qaradka wuu jeedaa waa maxay aamirkani? Qaradkiisu waxa weeyaanuun inaad hal qof u yeedho. Idan waajib meesha uu jiraa, soo maaha? Laakiin waajibkaasi ma mucayanba? Waa kaas caqligaaba lagu garanayo, mucayan maaha waajibkaas. Oo iminta Sayid imika mucayan maaha inaad isagunu yeedhaa, Bakarna mucayan maaha inaad isagunu yeedhaa, Camrina mucayan maaha inaad isagunu yeedhaa, laakiin qadar mushtarakaa jira oo ka dhaxeeya saddexdan qof ee u yeedh lagu yidhi. Idan kolkaad dambaabaysaa ee lagu ciqaabaya waa markaad u wada midna aad u yeedhi weydo. Inaad u wada yeedhana wax kugu waajiba ma aha. Waa sidaas wey. Marka dib ugu noqo tacriifka halkan uu leeyahay: waa ama alcaqlu faliana algharada, qaradka iyo ulajeedada aamirka wey, aamirka qaradkiisu, liana algharada qad, marka waa xaggii caqliga loo jeeda, qad yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa biwaaxidin, qad yatacallaqu inuu ku tacalluqaa la arkaa biwaaxidin mubhamin, hal mid oo aan mucayan ahayn ayaa suurtowda, oo min ashyaa mubhamkaasoo shaya ka ahaaday. Idan mid keliya hadday tahay mubham lama odhan karaba, waa inuu shaye ku jiraa. Wa yakuunu tacyiinu, tacyiinku iyaga muxuu noqonayaa haddii markaa mid keliya lagu cayimo? Fadla. Tacyiinku markaa waa iska fadla, waa iska saa'id. Way qaradku muxuu ku tacalluqaa? Midunbuu ku tacalluqaa, mid gaara kuma tacalluqo. Tacyiinku markaa wuxuu noqonayaa uun wax fadla ah oo aan la dalbayn. Oo iyaga markuu kuleeyahay ama Bakar u yeedh ama Camar u yeedh ama Sayd u yeedh, ulajeedadu uu u jeedaa qaradku waxa weeyaan midunbuu ku tacalluqayaa, waa qof qahwaha qaybiya un. Laakiin inuu kuu cayimaa waa iska fadla, wax loo baahan yahay maaha, waa fadla, waa siyaadi weeyaan. Falaa yudlabu tacyiin, tacyiin markaa la dalbi maayo oo laga odhan maayo hebel cayin ama hebel u yeedh keligii. Tusaaluhuna waa sidaas. Khaadimkiiba waxaa la amray inuu dhawaaqo Sayd ama Camar ama Bakar lisaqyi alqahwa. Faina alqarada fii hadihi suura, faina alqarada ulajeedadu fii haadihi suura, suuradani ninkaa la amray ma'muurkaa inuu intaasoo qof u yeedho, yaxsulu wuxuu ku xasilayaa qaradkaasi biayi waaxidin minhum, mid kasta oo saddexdaa ka mida wuu ku xasilaya. Wa yakuunu tacyiinu shaksi, shaksi in la cayimaana waxay noqonaysaa kayra maqsuudin, midaan loo jeedin. Hadda maqsuudkuma in shaksi la cayimaa? Haddii mid gaarahi xirfad gaara uu garanayo oo shayga la rabaa ay tahay qof gaara, hebel u yeedh baa lagu odhan lahaa. Laakiin qasadku waa maxay? Waa qof arrintan waxaan qaybiye un weeye. Saddexduba way qaban karaan. Marka tacyiinku wuxuu noqonayaa kayra maqsuud, mid aan loo jeedin. Idan khisaalulkafaara maqsuud ma aha in mid la cayimo, liannahu saa'idun can ilgharad. Waa ka xagga horena kugu soo yidhi waa fadla, qaradkii wuu ka siyaadsan yahay, wuu ka kororsan yahay. Xaggaas waa xagga caqliga, sharcigaa hadhay. Wa ama sharcu fa khisaalu kafaarat alyamiin, kafaarat lyamiin khisaasheed ayaa ka mid. Meelo badan ba markaa sharciga kaga jira. Waxaa ka mid ah khisaalu kafaarati xalqi ra'si, qofka marka muxrimka hadduu madaxiisa xiiro, iyagana waa halkaas khisaal baa ku jira kafaaro ah. Waman kaana mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Intaasaad kala dooranaysa. Iyo kafaarat lyamiin, kafaaratu qatli sayd baa idna jirta, fajasaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacbati aw kafaaratu siyaaman liyaduuqa wabaala amrihi. Halkaana dhowr khisladood baa idin ku jirta, ama soonkii ama inuu wax u dhigmo marka xayawaankii uu dilay maalkiisii keen, wahaakada. Khisaal way badan yihiin. Khisaalka caynkaasa markaa waa sidaas oo kale. Markaa sharcigiina shaye uu kala doortayna yidhi, laakiin mid gaara oo la cayimay aanay jirin oo lagaa raba waa mubham, waa ka aad qabato uun.
Way badan yihiin bui xagga sharcigana tusaalayaal badan ayuu keenay oo kafaarada ka mid a. Fa khisaalu kafaarati alyamiin. Waxaa kaloo ka mid a buu yihi wa taswiijulmar'ati, haweeneyda oo loo guuriyo, haweeneydii addaalibati dalbaysa linikaaxi nikaaxa, min axadi alkuf'ayni, labadii qof ee u dhigmaayey midkood. Oo waa masale fiqiga ay kaga hadlaan. Haddii haweeneyda ay soo khidaabtamaan oo ay dalbaan laba qof oo kufu ah, shaqsayn, labaduba kuf bay u yihiin, jiho kasta markii laga eegay waa mutasaawi. Cidda lala khidaabtamaya waa weligii, weliyul amrigii gabadha. Horta inuu guuriyaa dee waa ku waajib. Sababta waxa weyaan haddii uu guurin waayo oo labadaba uu u diido waa cadli taas, oo waa nikaaxiya uu ka cadilayo. U wada guurina inayna suurtoobayna way caddahay. Maxaa markaa hadhay? De inuu mid doorto soo maaha. Idankaasi ma mucayan ba mise waa mubham? Waa mubham. Taasay fuqahadu yidhahdaan. Idan qofkii weliyul amriga ahaa waxaa ku waajiba bay yidhaahdeen inuu mid u guuriyo. Midkaasi mucayan ma ahee, ikhtiyaarkiisunbuu ku xidhan yahay, maadaama labadiiba ay kufan yihiin, ay kuf yihiin. Saasay markaa u sheegaan. Waxaa kaloo ku soo daraan amiirka oo kale marka la dooranayo, laba qof baa soo baxay oo labaduba mutakaafi u yihiin min kulli jiha, waan kala arjixi kari weyne dhinac kasta markaan eegno. Dadkii markaa ahlulxalli walcaqdiga ahaa ee khiyaarka samaynayey maxaa markaa ku waajibaya? Inay markaa labadaba wada diidaan. Waxay noqonaysaa in wilaayadii meesha ay cadilanto oo markaa waxa weeye dee la waayo markaa nidaamkii lagu kala socday, oo waa qalad. Ine waa ku waajib dadka muslimiinta ah nasbu lkhaliifa. Waanayna wada haysataa arrintaas, qof kasta si gaara u haysataa nasbu lkhaliifa in la sameeyo. Cid kasta oo khilaafka iyo sharka ka talisaana waa kala tafaraaruq iyo kala teg bay ku talinaysaa, oo waa didkii imaamka lagu dooran lahaa. Idan ummadda muslimiinta waajib wada saaran mina nasb. Dib ugu noqda waxay aimadu ka yidhahdeen in khaliifa muslimiin in la helaa qof kastoo muslima waa ku waajib, siduu markaa u saciyi lahaa siduu u soo baxo. Tafaraaruq iyo khilaafka haddaad ka talisana maxaad markaa waxa weeyaan aad sii kala fogeynaysaa isku imaatinka. Idan did baa tahay, waajibkaasaa did ku tahay. Markaa in markaa in la wada diidaa oo labadoodaba la idhaahdo waxa weeyaan la diidaa, dee waa qalad oo waxaa imanaya meeshii nidaam daro. Laba imaam in meel hal mar la wada saaraana iyadna ma suurtoobayso oo waa qalad. Idan maadaama ay labadiiba kuf yihiin, inaan mid doorannaa waa inagu waajib, laakiin waa kee? Waa mubham, waa kayra mucayan. Ka markaa la cayimo unbaa caynoobaya, ka kalena markaa waa inaanu kula doodin oo aanu kula munaasacoonin. Waxaasoo dhanba markaa waa loo soo deliisada xagga sharciga inay tahay waajibka mukhayarka ah. Wa taswiiju lmar'ati addaalibati linnikaax, haweenaydii markaa nikaaxa dalbaysay in loo guuriyo min axadi alkuf'ayni, labadii u dhigmaayey ee midkood, alkhaadibayni lahaa, ee markaa iyada u khitaabtamay, alkhaadibayni ee dalbayay lahaa iyada. Dabadeed wuxuu keenay adilada muctasilada. Halka hore mid buu ku soo sheegay. Adiladooda way badan tahay. Adilada ay jumhuurta kaga hor imanayaan ee ay leeyihiin waajib mukhayarihi ma jiro, waanan ogaanay inay ku haystaan keliyaata xagga tasmiyada oo aanay wax kale ku haysan ee madmuunka iskaga mid ay noqdeen. Adiladooda xagga hore mid baan ku soo sheegna, waxay ahayd waajibku yunaaqidu takhyiir, takhyiirka ayuu ka hor imanayaa, oo markaad waajib tidhaahdaan waxaa laga dhadhansanayaa bay yidhahdeen hadalkiina inay dhammaan wada waajib yihiin. Takhyiir markaad tidhaahdaanna inaad mid ka dooran karto. Waana laba kelmadoodoo istanaaquday, oo marna waxaad tidhi waa waajib dhammaantood, marna waxaad tidhi mid baad ka dooran kartaa. Taana waa tii jumhuurtu ka jawaabeen ee yidhahdeen waajibku waa qadarka mushtaraka, takhyiirkuna waa midka adu aad qaadanaysa, aday kuu taalla, oo waxay arrintaa looga baxay qofka markaa waxa weeyaan ee ficilkaa samaynaya. Arrin keliya ayaan dib ugu laabanayna, waxa weeyaan qaar ba waxay idhahdeen muctasiladu ma laga yaabaa inay u jeedaan markay leeyihiin dhammaan afraaddani waa wada waajib, haddaad wada qabato waxa lagaa thawaabinayaa waajibyadan oo dhan, haddaad ka wada tegtana dhammaan wujuubyadan waa lagu wada ciqaabaya. Suurtagal baabay yidhahdeen sidaas. Hadday sidaasi suurtagal tahay, khilaafku waa khilaaf midhale bay yidhahdeen. Oo had iyo jeer muctasiladu waxay macruuf ku yihiin tashadudkii adadkaynta, oo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waajibkan hadduu maadaama yidhahdeen waa wada waajib, haddaad waajibkan la wada timaado dhammaantood Saddexda waajibba ajrigeedii waad helaysaa. Haddaad ka wada tagtana saddex waajib ciqaabteed ayaa lagu saaraya. Laakiin dib baa kutubtoodii loogu noqdo mayna odhanin, oo waxay dhahdeen qofku hadduu khisaashaa wada qabto dhammaantood hal waajibun baa laga abaalinaya, hadduu dhammaan khisaashaa ka wada tagana hal waajib ciqaabteedun baa lagu qaadayaa bay dhahdeen. Idan xaggaana mayna iskaga mid noqonin. Markaa idan khilaafku maxdi wuxuu u noqday oon in yaroo asarihi aanay ku jirin waxa weeyaan waa ka qaar baa yidhi keliya waxaa dhay mas'ale keliya oo haddii la yidhaahdo haddii markaa waxa weeyaan uu qofkii mid qabto, mid buu qabtay, cuhdadii inay ka dhacday layskuma hayo, idan midun baa laga rabay, laakiin kaa uu qabtay ma waajib baa? Ma waajib buu ahaa? Haa, cinda aljumhuur waa waajib. Muctasiladiina macnaha waxa weeyaan iyagu kolka hore maxay yidhahdeen? Dhammaantood waa wada waajib, laakiin jumhuurta ee kee waajib noqonaya? Qaar baa yidhi marka wuxuu jumhuurtu maadaamay marka hore aanay cayiminayno odhanin kaasaa la qabanaya oo kaasaa waajiba inay odhanin, waajibkuu ku dhex qarsoon yahay yidhaahdeen, hadduu mid qabto kani ma waajibkiibuu noqonayaa mise ma noqonayo? Oo qaar baa yidhi waajibkii ma noqonayo kanuu qabtay, idan waajibkii weli ilaa imika wuu qarsoon yahay maaha. Jumhuurtu maxay yidhahdeen? Goormuu caynoobaya? Markuu qabto. Marka khilaafkaasi calaa ayi xaal waa khilaaf lafdiya, oo taas waataan ka soo hadalay. Daliilkay soo daliishadeen muctasiladu waa laba daliil. Daliil waa ka hore uu sheegay uu yidhi biana alwaajiba yunaaqidu atakhyiir, taa waan ka soo jawaabnay. Daliilkan kalena u fiirso, waa mid kale markaa keeneen oo laakiin ku binaysan masale caqadiya. Had iyo jeerna waxa dhahdaa masaa'isha caqadiga ee usuululfiqiga dhaca, usuululfiqigu kaama kaafiyayo, waayo isagu meesha wuxuu u keenay un cardi, waa uun macnaha waxa weeyaan uun qolaa soo daliishatay, idan daliilkoodu waa sidaa unbuu koran, laakiin masalada niqaashkeedi iyo asalkeedii wuxuu yahay iyo halkay ka timida iyo waa in fannigeedii loo taga, saasay noqonaysaa. Sida waxa weeyaan masaa'isha luqawiga ee dhaca marka usuul fiqiga oo kale, sida macaani xuruufta macaanidooda oo kale iyo wixii caynkaasoo kale ah, dee waa in fannigeeda lagu bartaa, ee maaha inay maadadani ay kaa kaafiyeyso. Wixii cilmul istilaaxa masalan oo inoo soo socdo oo markaa uu sheegi doono, bal safaxaad dhan buu hadhow waxaad moodi doontaa inuu kitaab mustalaxa uu yahay, dee waa in meelaheedii lagu daraaseeye oo marka fannigiisii lagu daraaseeye maaha halkani. Halkan wuxuu ulajeedun buu ka leeyahay inuu soo marka waxa weeyaan cardu ku sameeyo. Marka masalada waa masalada odhan jireen alislaax, asalaax ama alaslax waajib muu ku yahay Ilaahay, oo Ilaahay waajib muu ku yahay inuu qofka waafajiyo sida xaqa ah. Waana masale qadar, waa masalatu lqadar weeye. Masaladaasi waa qadar. Muctasiladuna qadarka halkay ka taagan yihiin dabadooda garanaysaa, oo ardaydii soo daraaseeyey kutubta caqiidada way garanayaan muctasiladu inay diidaan inuu Ilaahay u qadaray kanna dalaal kanna hidaayo, ee qofku ay leeyihiin isagaa doorta dalaalka, isagaa doorta bay yidhahdeen. Hadday leeyihiin qofku ikhtiyaar buu leeyahay, haa waa sax, wuu leeyahay ikhtiyaar, laakiin taa uma jeedaan, bal waxay leeyihiin wax Ilaahay uu qadaray ma jirto, oo wax tadakhula oo qadarka Ilaahay uu ninkaa ku leeyahay haba yaraatee ma jiro. Idan Ilaahay waxa waajib ku ah inuu waafajiyo qofkani xaqa, qofkanse isagaa dooranaya baadilka oo markaa wax weyn ku dhacaya, oo iraadadii Ilaahayba waxay ka xoojiyeen maxay? Iraadadii addoonka. Qowl markaa masaladana taasay ku xidhan tahay. Markaan hadda eegno daliilkooda u fiirso. Waqad ictarada almuctasilatu, muctasiladu waxay ku ictiraadeen jumhuurta, waa khisaashan ay yidhaahdeen waajibku waa mid mubhama, tiibay haystaan oo waxay leeyihin maxaad u odhan weydeen dhammaan khisaashan waa wada waajib, saasay idan waa mutasaawi bay leeyihiin. Waxay ku ictiraadeen bianna haadihi alkhisaal, khisaashani, khisaasha waxay u jeedaan waa khisaashan kala dooro lagu yidhi, in kaanad mutasaawiyatan hadday tahay mid siman fii salaaxi alcabdi addoonka wanaaggiisa hadday u siman tahay, fii salaaxi alcabdi oo dhammaan khisaashaasi ay u siman yihiin addoonkan wanaajintiisa, oo macnaha mid u khayr badan aanay jirin oo iskugu wada siman yihiin, wajaba cala Allaahi, eego kaa inta lagu haysta wataa, wajaba cala Allaahi, Ilahay ma waxbaa ku waajiba? Saasay yidhahdeen. Wajaba cala Allaahi bay yidhahdeen, Ilaahay cidna waxba kuma waajibin, ee waxa weeye waxna kuma waajibaan ilaa inuu isagu subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ku waajibiye maahan. Kataba rabbukum calaa nafsihi alraxma iyo wixii lamid ee nusuustii kale. Ama laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun ayay Ahlu Sunna waljamaca haystaan inaan Ilaahay cid wax ku waajibisay aanay jirin, oo waxay ka dhigayaanba sidii ajiir iyo markaa musta'jir oo kale, sidii qof shaqaalaa oo kuu shaqeeyey oo markaa waxa weyn waajib ay kugu tahay Inaad markaa siiso mushqaayadiisii oo kale, inay ka dhigaan markaa makhluuqa Ilaahay u abuurtay ee addoommada ah ee Ilaahay siduu doono ugu tasarufayo, hadduu doono uu wada hanuuninayo, hadduu doono wada luminayo. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Laakiin halkaa maxaa ka cad? Maa shaaa, ma dooni, waa iraadadiisa ku xidhanta inuu cidduu doonana hanuuniyo, cidduu doonana uu lumiyo. Iyaguna waxay leeyihiin mayane, inuu cid kasta uu hagaajiyo oo uu toosiyaa waa ku waajib, waa Ilaahay waajib bay ku tahay. Sababtoo ah waxa weeyaan waa al aslax oo shayga addoonka had iyo jeer u wanaagsan marka la eego isaga caaqibadiisa waa ku waajib Ilaahay bay, oo yaa ku waajibiyey. Waa taa markaa taqaladku uu ka taagan yahay. Marka masaladaasna waa masalada wey. Wajaba cala Allaahi an yuujiba jamiicahaa, Ilaahay waxa ku waajibay bay yidhahdeen inuu wada waajibiyo, maadaamay addoonka u siman yihiin wanaajintiisa. Wain tafaawatat, hadday khisaashani kala duduwan tahay, oo tusaale ahaan mid baa uga khayr badan addoonka ta kale, hadday sidaasi jirto, wajaba cala Allaahi an Ilaahay waxa ku waajibay an yuujiba, inuu ku waajibiyo uun al aslax, eeg ka u wanaagsan addoonka oo kaa qabtuu ina odhan lahaa, tiina ma jirto. Minhaa fayakuunu mucayanan, fayakuunu wuxuu noqon lahaa markaa maxay? Mucayan oo waajib kaa qabtaa layna odhan lahaa, kaasa aslaxe. Yuujib alaslaxa minha, minhaada macnaha khisaasha loo jeeda. Fayakuunu mucayanan, idan waajibku markaa mucayan buu noqon lahaa. Idan markaa waxa weeyaan haddaad tidhahdeen mid mubhama meesha ku qarsoonoo waajiba, dee sax maaha bay leeyihiin. Waayo hadday addoonka u siman yihiin xagga wanaagga, dee dhammaan wuu wada waajibin lahaa, waa waajib baa la odhan lahaa hadduu.